Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Allah subxaana wa tacaala ha idin sahlo. Allah subxaana wa tacaala qof kasta oo la socda maaragtay duruustan Allah subxana wa tacala ha u sahlo. Sayaquulu السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Sayaquulu waxay odhanayaan assufahaa'u kuwii caqliga gaabnaa oo caqliga yaraa min annaasi dad ka mid ahaa maa wallaahu maxaa loo jeediyey can qiblatihim qibladoodii allatii muslimiinta qibladoodii allatii taasoo kaanuu ahayn calayhaa kuwa ku kor sugan. 17 bilood baa loo tukanayay Baytulmaqdis, kadibna waxaa loo soo jeediyey halkaas iyo Maka oo nebigu jeclaa qibladii Ibraahim. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi Ilaahay baa iskale almashriqu qorax ka soo bax waalmaqribu iyo qorax u dhac yahdii uu ka hanuuniyaa man yashaau cidduu doono ilaa siraatin jidka uu ka hanuuniyaa almustaqiim ee toosan. Meel kastoo loo jeesto adeer adal allaale adiga maxaa kaa galay? Wakadalika sidaasoo kale ayaan jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad wasataa dhexdhexaad ah, ay sayarnaakum ummad maaragtay dhexdhexaad ah. Aayaddaana marka waxay kusoo degtay Yuhuuddii waxay yidhaahdeen 17kaasi bilood dadkii halkaasi u tukanayey dad baa dhintay, salaadoodii waxba kama jiraan bay yidhaahdeen. Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey litakuunuu ay sidaad u ahaataan shuhadaa markhaati aad ugu ahaataan cala annaasi dadka wayakuuna uu noqdo alrasuulu nebi Maxamed calaykum korkiina shahiidan mid marag ku ah. Rasuulku marag iyo markhaati buu ku noqonayaa. Maalin baa Cabdullahi bni Mascuud ku dul akhriyey fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Markaasaa nebigu akhriyey markuu xasbug intuu yidhi wajacalnaa wamaa jacalnaa maana qiblata alatii qibladii kunta aad ahayd calayhaa korkeeda maanaan ka dhigin oo kamaanaan soo jeedinin ilaa linaclama inaan ogaano. Cilmigan cilmu duhuur ayaa la yidhaahdaa oo annaga ayaa nala tusayaayo inaad ogaataan baa loola jeedaayo oo inuu idiin muuqdo. Ilaa naclama, Alla wax kasta waa ogyahay, annagaa naloo caddaynayaa. Ilaa naclama inaan ogaano man cidda yatabicu raacaysa alrasuula rasuulka. Wamaa jacalna maana yeelna qiblata qiblada allatii taasoo kunta adayd calayha korkeeda kamaanaan dhiginin oo kumaanan soo jeedin qibladan tii hore kagamaanan soo jeedinin ilaa naclama inaan ogaano man cidda yatabicu raacaysa alrasuula rasuulka miman cidda inaan ka ogaano yanqalibu u laabanaysa calaa caqibayhi ciribtiisa oo gaaloobaysa. Bahashaan hab meel loo jeedinaya munaafiqiinta yidhaahdeen. Wa in kaanat maa kaanat ma aysan ahaaninin qibladaasi wain kaanat lakabiiratan, wain kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid ku weyn ilaa cala aladiina kuwii ma ahaan korkoodee hadallaahu alla hanuuniyey. Wain kaanat Intaana tii maada maaha marka maaha. Wain kaanat waa mukhafafo weeye oo tii muthaqalada ahayd oo lasoo fududeeyey weeye. Wain kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid ka weyn ilaa cala aladiina kuwii maahane hadallahu alla hanuuniyey maahane. Wamaa kaana allahu alla ma uusan ahaanin liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaatakum salaadiina, salaadii aad halkaas u tukateen 17-ka bilood ama 16-ka bilood loo tukanayay, alla idinkama dayicin. Marka iimaan salaad baa lagu fasiray, salaadu iimaan baa lagu fasiraya. Markaan iska ilaali salaada, qofkii ka taga iimaan ma lahan weeye. Iimaanakum iimaankiina. In Allaha alla binnaasi dadka wuxuu ahaaday la ra'uufun mid u tirid badan, raxiimun u naxariis badan. Allahu akbar, ilaahuna u naxariiso. Allah waa ra'uuf, ra'uufu raxiim, waa sifaadka ila Allah subxaanahu watacaala jala jalaaluhu. Qad xaqiiqee naraa waanu aragnaa taqalluba gadgadoonka wajhika wejigaaga fi samaa'i ay ila samaa'i xagga samada uu u gadgadoomayo oo eegayo nebigu qibladii nabiyullaahi Ibraahim buu jeclaa, samadu eegi jiray. Falanuwallinaka walla waanu kuu jeedin oo waanu kuu jeedin qiblatan qiblaanu kuu jeedinaynaa tardaha aad raalli ka tahay. Fawalli jeedi wajhaka wajhagaaga u jeedi shatara almasjidi alxaraami ay jihada jihata almasjidi alxaraami masjidka xurmada leh dhinaciisa u jeedi. Waxaytu meel kastoo maa kuntum aad ahaataanba fawalluu u jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu ay wajhatuhu wajhadiisa iyo dhinaciisa u jeesada. Wa ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka layaclamuuna waxay og yihiin annahu wareejintaasi iyo in qibladaasi loo jeesto xaqun xaq inuu yahay min rabbihim rabbigood xaggooda ka ahaaday, oo sifadaasi Towraad bay ku sugnayd nebigaasi inuu u jeesanayo halkaasi. Wama Allahu alla ma uusan aan biqaafilin midkii moog camaa shaygii yacmaluuna ay samaynayaan. Alla ma mooge, waa ka warhayaa jala jalaaluhu. Walain atayta haddaad loo timaadid aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka bikulli aayatin aayad kasta maa tabicuu raaci maya qiblataka qibladaada. Wamaa anta udug matid bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda. Wamaa bacduhum qaarkood ma aysan ahaanin bitaabicin kuwa raacaya qiblata bacdin qaarka kale qibladooda. Oduguna raaci maysid, ayaguna ku raaci mayaan. Yuhuudna nasaare raaci mayso, nasaarana yuhuud raaci mayso. Maaragtay qolo kasta qibladeeda ayay laazimaysaa. Qola Baytulmuqdis bay u tukataa, waa yuhuudda. Nasaaraduna waxaa la yidhi meeshii haba qorax kasoo bax bay u tukadaan oo mashriqii halkaasay u tukan jireen. Muslimiintana waa Kacbada. Marka walain itabacta hadaad raacdad ahwaa'ahum hawooyinkooda min bacdi maa jaa'aka markuu kuu yimid ka gadaal min alcilmi cilmigu markuu xagga alle kaaga yimid, innaka odugu idan markaasi la min aldaalimiina kuwa dulmifalayaasha baad ka mid tahay. Nebigu marka loolama jeede khitaabkaani, annagaana loo jeedaa. Nebigu dulmi iyo shirki ku dhicmaye, annagaa la leeyahay gaalaha raacinina. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yacrifuunahu waxay garanayaan hu nebiga ayay garanayaan. Marka yacrifuunahu damiirkaasi nebigu u laabanaya. Kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaahum carruurtooda. Waina fariiqan koox minhum ayaga ka mid a layaktumuuna waxay qaranayaan alxaqa xaqa wahum ayagoo yaclamuuna garanaya. Fariiqan ay daa'ifa. Marka yuhuuddu carruurtooda, Cumar bin Khadaab baa waxaa la yidhi markuu aayaddan maqlay wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibn Mascuud, wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibnu Salaam oo ninkii yuhuud ugu cilmi badnaa ah oo islaamay: "Atacrifu Muxammadan kamaa tacrifu waladaka?" Nebi Maxamed ma u garanaysaa sidaad weli wiilkaaga aad u garanaysid? Markaasuu yidhi: "Nacam wa akthar." Haa, weliba ka badan baan u garanayaa, sababtoo ah Amiin oo Jibriil ah ayaa sifadiisa samada nooga soo dejiyey oo noo sheegay. Laakiin wiilka anigu aan dhalay dee waxaaba laga yaabaaba hooyadiis inay meel kale ka keentay, soo ma? Laakiin kan sifadiisii samadan laga soo dejiyey waana hayaa wakaasa sifadiisii. Marka wiilkayga ka badan baan garanaya. Yuhuud saas ogeeda, xasad iyo xiqdi baa ugeynaya. Alxaqu xaqu min rabbika, rabbiga xaggaa ka ada. Falaa takuunanna ha ka mid ahaanina min almumtariina kuwa shakisan. Walikulli wujhatun, walikulli wujhatin mid kasta dhammaanteed jihay leedahay. Huwa isagu muwalliihaa mid u jeesanaya xaal uu yahay. Ee fastabiquu u tartama alkhayraati khayraadka ayna meel kastoo takuuna aad haytaan, aynamaa takuunuu meel kastoo aad ku sugan tihiin ya'ti waxaa idin imaanaya oo idinla imaanahaya oo idin keenaya bikum adinka Allahu alla jamiican dhammaantiin. In Allaha alla calaa kulli shay shay kasta qadiir midkii awooda weeye.
Wa min xaytu meel kastoo kharajta aad u baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatrahu ay jihatahu jihada u jeedi Masjid Alxaraami, masjidka xurmada leh dhinaciisa u jeedi. Wa inahu walamru shaniye lalxaqu xaq weeye arrinkaasi min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wama Allahu alla ma uusan ahanin biqaafilin kii moog camaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Wa min xaytu meel kastoo kharajta aad u baxday, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami dhinaca masjidulxaraamka u jeedi. Waxaytumaa kuntum meel kastoo ahaataana fawalluu u jeediya wujuuhakum wujuyadiina shatrahu dhinaciisa, lianlaa yakuuna si uusan u ahaanin linnaasi dadka calaykum korkiina xujatun xujo uusan ugu ahaanin ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay maahane oo mucaanadka la yimid minhum oo ayaga ka mid ah. Marka dad waxaa jira xujo kastoo loo yimaado iyo khayr kastoo ay arkaan xasad iyo canaad nagnagaygan ah, war ka soo laabo, war khayrkii waad aragtaa, war barakadii waad aragtaa, war guushii waad aragtaa, xasad buu meel cidlaa u istaagahaya, lama dhaqaajin karo. Kuwaasaa la yidhi falaa takhshawhum, ha ka baqinina, dulmi falowyaal baa tihiin dhaha, wakhshawni aniga iga baqa, alle keliyaa laga baqaya. Waliutima waan dhammaystiray nicmatii nicmateed calaykum korkiina, walacalakum waxaa la arkaa tahtaduuna inaad hanuunsantaan, xaqa aad ku hanuuntaan ayaad mudan tihiin. Kamaa sidii aad xaqa uga hanuuntaan oo idinkuga hanuunno arsalnaa aanu idinkugu soo dirnay, ama kamaa sidii maaragtay nimcadayda aan idin siiyey oo idinkugu dhammaystiray arsalna aan idinkugu soo dirnay. Waa nimco kale soo mah in nebi alla naloo soo diray, ummadda Nebi Maxamed naga dhigay. Arsalna idinkugu soo diray fiikum dhexdiina rasuulan rasuulan kugu soo dirnay minkum adinka idinka mida yatlu akhrinaya calaykum korkiina aayaatina aayadahena wayuzakiikum dahiraya wayucallimukum idin baraya alkitaaba kitaaba walxikmata xikmata yucallimukum idin baraya maa shay lam takunuu ahayd inaan ahaan taclamuuna kuwa yaqaana ayuu Nebi Maxamed idin baraya.
Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii waa ficil amar. Fadkuruunii ixusa oo isheeg sheega oo adkaarta iyo qur-aanka iyo salaada intaba adkurkum waan idin sheeg sheegayaa oo waa idin xusahayaa oo mala iyo dad idinka khayr badan baan idinku xusayaa. Washkuruu lii igu shukriya walaa takfuruun ha igu gaaloobinina. Waa arrin aada u weyn weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow istaciinuu kaalmaysta oo kaashada laba arrimood oo soo socota bisabri sabarka kaashada oo dhibaatada iyo shiddada iyo cayda iyo iftilada iyo maaragtay waxaa ku soo gaarahay inaad ku sabirtid ama maaragtay aad salaada ku sabirtid oo cibaadaadka aad ku sabirtid, xumaanta aad ka sabirtid, kaasho sabirka. Wasalaati salaadana kaasho. Haddii arrin kugu adkaato labadaas arrimood kaasho. Sababtu maxay tahay? Ina Allaha alle maca asaabiriina wuxuu la jiraa kuwa sabra ayuu Alla la jiraa. Allahu akbar, oo diinta Ilaahay ku sabra. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Hadduu Alle kula jiro cid ka adkaan karta ma jirto. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Marka labada arrimood baa la rabaa in la kaashado. Waclam ana annasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarabi wa ana maca alcusri yusra. Asagii maaragtay nebiga lahaa calayhi salaatu wassalaam, maaragta ha lagu dadaalo in la kaashado. Walaa taqulu ha odhanina liman cid yuqtalu la dilo oo lagu dilo ciddii lagu dilo liman ciddii yuqtalu lagu dilo fii sabiilillahi jidka Alle amwaatun waa dhinteen. Bal iska badaa inay dhinteene axyaaun waa nool yihiin, walaakin laakiinse laa tashcuruuna ma garanaysaan. Hadda marka qabriga la isgeliya nafta waa la isku soo celiyaa sooma? Marka dhimashadaasi waxaa loola jeedaa maaragtay aboor baa cunay oo maaragtay mujaahidiinta oo kale waa ka duwan yihiin, ayagaa ugu darajo sarreeya. Marka sadiiqiinta laga yimaado arwaaxdoodu qanaadiil shimbir Caloosheed oo kale ayaa la geliyaa, markaasay jannada dhex maaragtay dabaashaan. Marka taas weeye midda laga hadlahayo. Ilaahay suura aayad kale waa siday ku lahaa: bal axyaanu cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay ku nool yihiin, maaragtay, jala jalaaluhu. Hadda dadka mu'miniinta ee saalixiinta ee wanaagsan markay dhintaanna waa lasoo nooreeyaa, dee qabriga ayaa maaragtay la geliyaa, oo waxaa kan la yidhahda qabriga marka la geliyo ayaa ruuxdii lagu soo celiyaa, qabriga loogu raaxeeyaayo, albaabadii jannada loo furaayo. Wahaakada hal mujarad jannatulma'wa bay qaarkood xataa ku nool yihiin. Walanabluwannakum, walla waanu imtixaamin oo waanu idin imtixaamin, bishayin arrin baanu idinku imtixaamin, nakhtabirukum weeye, min alkhawfi khawf ah oo baqdin ah, waljuuci gaajo ah, wa naqsin min alkhawfi shay cabsida ka mid ah, cabsida qaarkeed, iyo waljuuci gaajada qaarkeed, wa naqsin min alamwaali xoolaha oo laydinka nusqaamiyey qaarkiis, waalanfusi iyo maaragtay nafafyaalka oo qaarkiin maaragtay ka nusqaamiyo ay dhintaan weeye, waathamaraati iyo bacdu athamaraati qaybo midhaha ka mid ah oo laydinka nusqaamiyo oo waxa beeraha ka soo baxa ah. Wabashir u bishaare alsaabiriina kuwa sabra, aladiina kuwaasoo idaa asaabathum markay asiibto musiibatun dhibaato, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga lilaahi ay maalikun ilaahay baa naleh, maalikun lilah, wa innaa anagu ilayhi alle xaggiisa ayaan raajicuuna u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwaasi sifaadkaas laga helay, calayhim korkooda waxaa ahaatay salawaatun ammaanyaal min rabbihim rabbigood xaggood ka ahaatay, waraxmatun naxariis ayaa ahaatay oo xagga rabbi ka ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuhtaduuna waa kuwa hanuunay oo hanuunsan. Ina asafaa buurta Safa la yidhaahdo, walmarwata iyo buurta Marwo la yidhaahdo, min shacaa'ir illaahi alla shacaa'irtiisa weeye. Faman ruuxii xaja xajiya albeyta beytka alle xaramka soo xajiya, aw ictamara ama cimraysta, falaa junaaxa dembi ma ahaan calayhi korkiisa wax dhibaato ah, falaa junaaxa wax dhibaato ah oo dembi ah caleyhi korkiisa ma ahanin, an yatawafa inuu dawaafo bihimaa Safa iyo Marwa, waa labadaas buurood weeye. Waman ruuxii tatawaca la yimaado oo siyaadsada weeye khayran khayr sameeya, fa ina Allaha alle shaakirun kii ka shukrin badan weeye oo ka abaalmarinaya, caliimun ee cilmi badan subxaanahu wa tacaala.
Ina aladiina kuwa yaktumuuna ay yakhfuuna qarinayay maa shay qarinahaya anzalnaa aanu soo dejinnay oo min albayinaati waxyaabaha aan caddaynay ka mid ah, ay min alaayaati albayinaati ama aayadaha cadcad ka mid ah, waalhudaa hanuunka ka mid ah, min bacdi maa bayannaahu markaanu u caddaynay ka gadaal linnaasi dadka aan u caddaynay, filkitaabi kitaabka ugu caddaynay, waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa xalaal, waxaasi waa sidaas oo alle iyo rasuulkiisa ay sheegeen ayay qariyeen ayagoo masaalix iyo dana ka leh. Ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allaahu alla ayaa la nacladay, alla waa lacanaday kuwaasi. Wayalcanuhum waxaa nacladahayoo kale allaacinuuna kuwa wax naclada. Taas ayaa lagu abaalmarinayaa qofkaasi qariyey cilmigii diinta Ilaahay. Ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allahu alla ayaa nacladahaya, wayalcanuhum waxaa nacladahaya allaacinuuna kuwa maaragtay wax lacnada. Oo waxa weeye midda hore Ilaahay naxariistiisuu ka fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Wayalcanuhum allaacinuunana Ilaahay bay waxay weydiinayaan naxariistiisa inuu Ilaahay ka dheereeyo, oo Ilaahu naxariistaada ka dheeree ayay leeyihiin. Waa sidaas nacladda maaragtay laga hadlayo. Ilaahay naxariistiisa nagama fogeeyo, nagama dheereeyo, laakiin qoladaana laga reebay, waa istithnaa muttasil ah. Ila aladiina kuwa maahane.
Taabuu toobad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey, waxay fasahaadiyeen iyo waxay qariyeen ayay hagaajiyeen oo Ilaahay bay uga toobad keeneen. Wa bayanuu way caddeeyeen, war wixii shalay naga dhacay war khalad bay ahaayeen, war wixii shalay aan fatwoonnay dembi bay ahaayeen, waan ka laabannay, diin ma aysan ahayn, inay caddeeyaan baa la rabaa. Sidaasaa waxaa la yidhaahdaa qofka bidcada ku dhacay oo si calan ah ugu dhacay waa inuu si calan u caddeeyaa oo uu ka laabtaa. Haddii kale cajaladihiisii baa meel kasta yaalla oo dhalinyaradu ay maaragtay leeyihiin shiikhaa shalay noo fatwooday, sax ma ahan. Shalay haddaad jihaad fatwootay, jihaadkuna uusan sax ahayn, dhiigna uu ku daatay, war wixii iga dhacay khalad bay ahaayeen dheh, war dembi bay ahaayeen dheh, laakiin waa aamusayaa, sax ma ahan. Marka waa in la caddeeyaa wixii. Ila aladiina kuwii ma ahane, kuwan waa laga soo reebay, taabuu toobad keenay oo dembigii iyo khaladkii iyo bidcadii ay ku dhaceen bay ka soo laabteen. Wa aslaxuu way hagaajiyeen, wixii ay khaldeen bay hagaajiyeen oo saxeen oo dib u saxeen. Wabayanuu way caddeeyeen. Fa ulaa'ika kuwaasi atuubu waa ka toobad aqbalaya calayhim korkooda. Bal Ibnu Kathiir halkaas wuxuu leeyahay, aan bal tafsiirkiisa eegno markaan dhammaynaan usoo laabanaynaa. Waana aniguna tawaabu, Allaha toobad aqbalka badan baan ahay, raxiimu ee naxariista badan ayaan ahay. Allahu akbar, Ilaahay waa tawaab, naxariistiisuna Alla waa badan tahay, ee in mar kasta Ilaahay loo toobad keeno ayaa maaragtay la rabaa. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum ayagoo kufaarun gaalo ah, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullahi lacnada Alle, waalmalaa'ikati naclada malaa'igta, wannaasi dadka maaragtay nacladda ay naclada hayaan ba ahaatay, ajmaciina dhammaantood, khaalidiina ay ku waaraya fiihaa naarta jahannama, laa yukhafafu laga khafiifin mayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum mana aysan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinahayo. Wa ilaahukum Rabbigiin, wa ilaahukum ilaahiin ilaahun alla weeye, waaxidun oo keliya, laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ilaa ma jiro ilaa huwa alla mahane, alraxmaanu allaha maaragtay naxariista guud naxariista, alraxiimu naxariista gaar ahaanaad maaragtay naxariista wey Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ina fii khalqi samaawaati abuurka samada gudaheeda waxaa ahaaday abuurka, ina fii khalqi abuurka samaawaadka gudihiisa waxaa ahaaday, iyo waalardi abuurka dhulka la abuuray gudihiisa isaga waxa ahaaday, isagana waxaa ahaaday, waاkhtilaafi alleyli isbeddelka hameenka, iyo wannahaari maalinta, iyo walfulki doonta allatii taasoo tajrii soconaysa, ayadana waxa ahaaday filbaxri badda soconaysa, bimaa yanfacu nnaasa dadka waxa anfacaya la soconaysa oo maaragtay xambaarsan, iyo wamaa shay dhexdiisa waxa ahaaday anzala Allahu alla uu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga samada min maa'in biyo ah, fa axyaa uu ku nooleeyey bihi alle alarda dhulka bacda mowtiha markii uu dhintay ka gadaal, wabatha iyo alla wuxuu ku firdhiyey fiihaa dhulka dhexdiisa min kulli daabatin oo wax kastoo tukaba ah, daabad kastoo ku dul socota dhulka ah, iyo wa tasriifi riyaaxi dabaysha godgodoonkeeda iyo isbeddelkeeda, yaa mar waa kulayl, mar waa qabow, mar waa xagaa, waasaxaabi iyo buurahaasi aayaad baa ku sugan, wasaxaabi iyo buuraha musakhari la sahlay bayna asamaa'i waalardi dhulka iyo cirka dhexdiisa loo sahlay lagu fududeeyey. Ya dhammaan waxaa lasoo sheegay la aayaatin aayadaa ku sugan iyo cibro qaadasho liqowmin qolay ugu sugan yihiin yacqiluun caqli leh wax fahmaysa. Aayad halkaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Ila aladiina taabu aan ku laabano anagii lahayn waan fiirinaynaa. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay caalimka cid kastaa dambi dhaaf allo weydiisa hadduusan cilmiga qarin, hadduu laakiin wax Ilaahay qariyey hadda cid kastaa saasoo kale nacaladaysa hadduu qariyo, waa bilcagsi. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu ay markuu fasirahaya wuxuu leeyahay ay rajacuu waxay ka soo laabteen camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa oo khaladkii iyo bidcadii ay ku jireen oo dadka u sheegayeen.
Ayay ka soo laabtaan. Wa aslaxuu, waxay hagaajiyaan, acmaalahum, acmalyaalkoodii bay hagaajiyaan, wa axwaalahum, iyo axwaashoodii. Wa bayanuu, waxay caddeeyaan, linnaasi, dadka u caddeeyaan, maa shaygii kaanuu ahayeen yaktumuunahu kuwa qariya, wixay ay horay u qariyeen ama maaragtay ka dhacay ama jahli uga dhacay ama maaragtay kasaha uga dhace ayay caddeeyaan. Waxa uu leeyahay marka fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Ibnu Kasiir markuu fasirayo, wa fii hada dalaalatun cala ana daaciyata ila alkufri aw bidca ida taaba ila Allahi taaba Allahu calayhi, waqad warada ana alumama asaabiqa lam takun tawba tuqbalu mithla haa'ulaa'i minhum, walakin hada min shariicati annabiyi altawba والنبي الرحمة صلوات الله وسلامه عليه. ثم أخبر تعالى عمن كفر به واستمر به. Almuhim, waxa uu leeyahay aayaddaani waxay daliil u tahay qofkii dadka gaalnimo ugu yeera ama bidca ugu yeera, hadduu toobad keeno in Alla toobad ka aqbalayo. Waxaana soo arooray ummadihii hore qofku markuu bidca iyo maaragtay balaayo uu ku dhaco iyo gaalnimadad ugu yeero lagama toobad aqbali jirin, laakiin shareecada Nebi Maxamed oo naxariista iyo khayrka iyo barakada xambaarsan ayaa la gaar ah. Marka waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo haddii dad aad u fatwootay wax bidco ah oo aan diin ahaynna, hadde wixii kor loo sheego kor baa la rabaa in looga toobad keeno, sooma? Ilaan dad baa wixii qaatay, sooma? Wixii hoos aad u sheegteen hoos uga toobadkeen adii Rabbiga. Laakiin waxaad makarafoonada la dul istaagtay iyo masaajidda, war wixii waa iga dhaceen, ceeb ma ahan. Ambiyadii iyo dadkii kaa khayr badnay dhan baa maaragtay toobad keenayay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man ayaa ka mid ah, yatakhidu yeelanaysa oo samaysanaysa, min duuni illaahi, alla sokodiisa, andaadan, kuwa la mid ah oo la fil ah ayay samaysanayaan. Markuu Ilaahay aayadihii hore uga soo hadlay Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo rububiyadiisa iyo aayaadka samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka iyo badaha iyo daruuraha iyo roobabka, waxaasoo aayaad ah ku cibro qaadan mayaane kuwo aan waxba taraynin bay baryayaan oo caabudahayaan. Andaada, kuwa lamid ah, yuxibuunahum way jecel yihiin, ka xubillaahi, jacaylka Alle jacayl la mid ah bay kuwaasna jecel yihiin. Iska ilaali, Ilaahay jacaylkiisa waxba ha barbar dhigin. Waxa koobaad oo jeclaanaysa waa Alle ha noqdo 100%. Labo, Nebi Maxamed ha noqdo iyo saxaabadii, saas u kala hormari. Bixubbillaahi, Alle jacaylkiisa. Waladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, ashaddu, ayaga ayaa daraan badan, xubban, xagga jacaylka, lilaahi, Alle ay jecel yihiin ayaga ayaa ku daran mu'miniintu Alle aada u jecel yihiin. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen, walow yara aladiina, kuwii hadday arki lahaayeen, dalamuu, dulmiga falay oo Alle qeybkiis baryo shirkiga la yimid, id waktiga ay xiina marka yarawna ay arkahayaan alcadaaba, cadaabka ay arkahayaan. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen kuwaani aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay, id waktiga xiina weeye, intaan waa darfiye, id waktiga yarawna ay arkahayaan alcadaaba, cadaabka, lacalimuu, way ogaan lahaayeen. Macnaha kuwaani adduunyada maantayta jooga haddii arki lahaayeen cadaabka iyo ciqaabka hor yaalla oo qofka Alle hortiisa, qofka Alle qeyrkiis caabudo ciqaabka sugaya hadday ogaan lahaayeen, hadday arki lahaayeen, lacalimuu, way ogaan lahaayeen, ana alquwata, quwadda, lilaahi, inuu Alle leeyahay keligiis, jamiican, dhammaanteed, wa ana Allaha Alle shadiidu lcadaabi, cadaabkiisu mid uu daran yahay inuu yahay bay ogaan lahaayeen. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhigi kuwaasi, naguma daro. Jacaylka Ilaahay hala badiyo. Id wakti xus, ay udkur, xus weeye, id wakti tabara'a, ay beri noqonayaan, aladiina kuwa itibicuu la raacay, aladiina itubicuu, kuwa Kuwii la raacay, min aladiina kuwii ittabacuu raacay ay beriga ka noqonayaan. Markaan madaxdiibaa isberi yeelaysa. Wadkur xus id waqti tabara'a ay beri noqonayaan aladiina itubicuu kuwii la raacay, min aladiina kuwii ay beri ka noqonayaan, min aladiina tabacuu kuwii raacay ayay odhanayaan, maaragtay beri ka noqonahayaan. Wara'aw alcadaaba, waxay arkeen alcadaaba, cadaabkii bay arkeen. Wataqatacat waa ay googo'day, bihim xaggooda waxa ka gogo'ay, al asbaabu waddooyinkii ayaa googo'ay, oo jidkii lagu badbaadi lahaa maantayta ma jirto. Wixii ay isku doorteen oo isku raaceen waa baaba'day, jacaylkoodii waa baaba'ay, wax lagu badbaado ma jiro. Jidka alle iyo jacaylka alle lagu badbaadaya. Cid aan Ilaahay iyo rasuulkiisa ahayn durbaanka ha u tumin. Oo waxaan ula jeedaa, qofkii wax kuu sheegaya waa inuu alle iyo rasuulkiisa jidfaankii saxaabada waa inaad ku raacdid. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii aladiina itabacuu raacay, waa kuwii dameerdhaan raacda iska dabagalay, low anna lanaa, lowdaani waa tamani, tamani weeye, waa maaragtay layta lanaa karah, shallaytadeenne, low anna, low shallaytadeenne, anna lanaa karatan celin may noo sugnaato, fanatabarra'a aan ka beri noqonno, minhum xaggooda, kuwaan naga beri noqday annagana maan nala celiyo, adduunka naloo celiyo, aan ka beri noqonno minaa xaggeenna. Kadalika sidaasoo kale ayaa yuriihim allahu, alla uu u tusahayaa, acmaalahum acmaashooda, xasanaatin xaal ay qoomamo tahay, calayhim korkooda ka qoomamoonaya. Wamaa hum ma aysan ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaar, naarta kuwa ka baxaya. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi, dhulka waxa ku dhex sugan oo xalaalan xalaasha ah, tayiban oo wanaagsan. Walaa tattabicu ha raacinina khutuwaati shaydaani, tallaabooyinka iyo dariiqa shaydaanka. Inahu alamru washaniya shaydaanku lakum adinka caduwun cadow buu idinku yahay, mubiinun ee cadaawadiisu ay caddahay. Inamaa in kale ma ahane ya'murukum wuxuu idin amrayaa bisuu'i xumaantii iyo walfaxshaa'i faaxishadii, macaasi buu idin farhayaa. Marka bisuu'i waa dembiga nooc kasta uu yahay, waa dembiyada yararka ah. Walfaxshaa'ina waa ku waaweyn, waa dembiyada waaweyn, zinada iyo khamriga iyo kabaa'irta weeye. Wa an taquuluu iyo inaad tidhaahdaan, cala Allaahi alle inaad ku tidhaahdaan, maa laa taclamuuna wix iinaan garanaynin. Intaasuu idin farhaya shaydaanku, maa laa taclamuuna waxaynaan garanaynin. Waidaa qiila lahum marka la yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhahdeen bal iska badaa inaan raacnee, natabicu waxaan raacaynaa maa shaygii alfaynaa aanu ka soo gaarnay calayhi korkiisa aabaa'anaa aabbayaasheen, raadadkoodii baan raacaynaa. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an. Halkaana lagu jawaabaya markii ay yidhaahdeen waxaan raacaynaa maa alfaynaa wixii aanu ka soo gaarnay calayhi aabaa'anaa baan raacaynaa, ayaa loo jawaabayaa awalow kaana ma hadday ahaadeen xataa aabaa'uhum aabbayaashood laa yacqiluuna kuwa aanan caqli lahayn shay-an waxba garanaynin, walaa yahtaduuna aanan jidkii iyo xaqii ku hanuunin xataa, miyay iska raacayaan aabbayaashood hadday dhunsanaayeen?
Wamathalu aladiina kafaruu, wamathalu ay sifatu aladiina kafaruu, tusaalaha kuwa Alle ku gaaloobay, gaalada tusaalahoodu wuxuu la mid yahay qofka hanuunku ugu yeerahaya kamathali aladii, tusaalaha midka yanciqu u yeerahaya, u dhawaaqahaya, bimaa shay u yeerahaya, laa yasmacu aanan maqlaynin, Ilaa ducaa'an, u yeerid, wa nidaa'an ay sawtan iyo dhawaaq, isaguna macnaha ma fahmayo. Hanuunka qofka ugu yeerahaya wuxuu la mid yahay qof dee xoolo ari iyo geel haddaad maantao dhan midka raacahayo uu u yeerahayo, hadalkiisa ma ay fahmahayaan. Marka sidaasoo kale wuxuu la mid yahay maaragtay bimaa laa yasmacu, mid aanan maqlaynin, ilaa ducaa'an wa nidaa'an. Wacdiga iyo waanada iyo qur-aanka lagu akhrinahayo waxba kama fahmahayaan. Sifadoodu waa saas weeye: summun bukmun cumyun laa yacqiluun. Summun, wax ma maqlaan oo kuwo wax maqlahaya maahan oo waa dhegala' yihiin. Bukmun, waa afla' yihiin oo xaqa kuma ay hadlaan. Fahum ayagu laa yacqiluuna, kuwo wax garanahaya oo caqli u saaxiiba ma ahan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, xaalka hadduu sidaas marka yahay, kuwa iimaanka laga helayow, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu cuna min tayibaati, waxyaabaha wanwanaagsan, maa shay rasaqnaakum aan idinka irsaaqsiinay, washkuruu, kuna shukriya, lilaahi alle, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle subxaanahu wa tacaala, shardiyaa laga dhigay, tacbuduuna kuwa caabudahaya. Haddaad alla caabudid, shukriga Ilaahay badi. Macnaheedu waxay tahay qofkaan Ilaahay ku shukrinin Ilaahay ma caabudo. Qofkaan Ilaahay ku shukrinin Ilaahay ma caabudo. Alxamdu lilaah washukru lilaah, alxamdu lilaah washukru lilaah.
Innamaa xarama, waxa uun uu Alle idinka reebay oo idinka xaaraantinimeeyey, calaykum korkiinna, almaytata, waa maytada, waa baktiga, waddama iyo dhiigga shumaya, walaxma alkhinziiri, walaxma alkhinziiri iyo laxam hilibka khanziirka, iyo wamaa shay buu idinka xaaraantinimeeyey uhilla lagu gowracay bihi shaygaasi ligayri illaahi, alle magaciisa waxaan ahayn lagu gowracay. Faman ruuxii, faman idura, qofkii loo dhibgeliyo oo wax kale oo cuno aanan haysanin, hayra baaqin, asagoon ahayn mid macaansanaya, alladda, isagoo macmacaansanaynin, walaa caadin, aanan xadgudbaynin oo intii daruurada ahayd ayuu ka cunayaa, wixii daruurada u ahaa ayuu ka cunahayaa oo ka dhargimaye, xoogaa oo gaajada markaas iskaga bi'iyo buu laqlaqhayaa. Qofka noocaasa falaa itma calayhi, wax dembiya korkiisa ma saara. Tafsiirkaasi waa lagu fasiraa, kuwo kalena horey baan usoo sheegnayo maaragtay hayra baaqin, qof maaragtay xadgudbiya aanan ahayn, walaa caadin, qof iimaamkiisii ku baxay, horey baan usoo sheegnay oo imaamkii muslimiinta khilaaf sameeyey, kaas waxba uma banaana. Laakiin tafsiirka inaan hadda maraynaa insha Allah. Faman ruuxii, faman idura, qofkii loo dhibgeliyo, hayra baaqin, asagoon macmacaansanaynin oo lada iyo shahwo aanan u cunaynin, walaa caadin, aanan xad dhaafaynin oo wixii loogu talagalay wax ka badan aan cunaynin, falaa itma calayhi, wax dush dembiga dushiisa ma saara. In Allaha alla kafuurun, kii dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Ilaahay noo naxariiso. Ilaahay waa naxariis badan yahay oo waa dhaafaa. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala Allah, wuxuu asal la soo dejiyey, min alkitaabi, kitaabka ah, wayashtaruuna iibsanaya bihi kitaabkaasi tamanan xoolo qaliilan yara ku iibsanaya, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan, fii butuunihim calooshooda ku qaadimayaan, ilaa naara, naar ma ahane. Walaa yukallimuhum Allahu, alla la hadli mayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, walaa yuzakiihim, alla tahiir mayo, walahum wax u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo wax xanuujiya.
Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadida bilhudaa hanuun ku iibsaday. Baadidii bay soo iibsadeen. Ishtarow waxay soo gateen addalaalata baadidii bilhudaa hanuun bay ku bedesheen. Waalcadaaba cadaabkiina waxay ku gateen, walcadaaba cadaabna waa soo iibsadeen, bilmaqfirati dambi dhaaf bay ku iibsadeen. Famaa asbarahum, famaa shay la yaab la ayaa ka yeelay asbarahum, famaa asbarahum shay la yaab la ayaa ka yeelay inay ku sabraan cala naari naarta korkeeda. Ahay tacajub weeye famaadaasi. Daalika arrinkaasi lasoo sheegay biana Allaha alle nazala wuxuu soo dejiyey alkitaaba kitaab buu soo dejiyey bilxaqi xaq ah. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay lafii shiqaaqin la dhinactan iyo khilaaf bay ku sugan yihiin baciidin ee fog. Laysa albira birigu ma ahan iyo samafalku an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiinna qibala almashriqi qorax ka soo bax dhankeeda iyo walmaqribi qoraxu dhac, walaakin laakiinse albira samafalku man qof samafalkii weeye aamana rumeeyey billaahi alle. Qof samafalkiisu qof weeye, samafalku waxa weeye man ruux aamana rumeeyey billahi ilahi walyawmi alaakhiri maalinta qiyaame, walmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, walkitaaba kitaab, walkitaaba kitaabka rumeeyey, walnabiyiina nebiyada rumeeyey, wa aata bixiyey almaala xoolihii calaa xubbihi asagoo jecel, ama xoolihii buu jecel yahay ama masaakiintii buu jecel yahay, labadaba waa loo celin karaa. Dawil qurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka ah, walyataama iyo agoonta ayuu xoolihiisii siinayaa, walmasaakiina masaakiinta siiyey xoolihiisii oo wa-aataada ayay kulligood ku cadfan yihiine, walmasaakiina masaakiinta siiyey, wabna sabiili midka dariiqa u saaxiibka ee musaafirka ah xoolihii siiyey, wasaa'iliina midka wax weydiisanayana siiyey, wa fi riqaabi ay wa fii fakki riqaabi qooraha xorayntooda oo addoommaha maaragtay muslimiinta xorayntooda ayuu ku bixiyey, wa aqaama asalaata salaadii oogay, wa aata azakaata sakadii bixiyey, waalmuufuuna oofiyey bicahdihim ballankooda idaa caahaduu markay ballamaan, wasaabiriina kuwa ku sabray weeye filba'saa'i dhibaatada ku sabray, dhibka ku sabray, waadaraa'i ba'siga ku sabray, iyo wadaraa'i dhibaatada xaaladda daran iyo shiddada labadaba ku sabray, wa xiina alba'si iyo dagaalka marka lagu jiro ku sabray. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa way sadaquu runta sheegay, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ayaa ah almuttaquuna kuwa alla ka cabsaday muttaqiinta ah.
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, kutiba ay furida waa la idinku faral yeelay calaykum korkiinna alqisaasu qisaastii filqatlaa kuwa la dilay dhexdooda in la isu qisaaso ayaa laydinku faral yeelay. Alxuru midka xorta ah waxaa loo dilayaa bilxurri midka kaloo xorta ah, waalcabdu addoonkana bilcabdi addoonka kale, walunthaa gabadha wax disheen ah bilunthaa gabadha dishay baa loo dilayaa. Faman ruuxii cufiya cafiya lahu maaragtay dilkaasi min akhiihi walaalkiis u cafiya shay-un arrin, shay-un wax cun, faitibaacun ay falamru arrinku wuxuu yahay itibaacun raacid bilmacruufi wanaagsan, wa adaa'un gudid ilayhi xaggiisa loo gudayo kii la dilay biixsaanin si wanaagsan oo ixsaan leh. Daalika arrinkaasi oo in maaragtay qisaastii la iska cafiye ah takfiifun waa fududayn min rabbikum rabbigii ka ahaatay, waraxmatun iyo naxariis. Faman ruuxii ictadaa xadgudba bacda daalika arrinkaasi oo bacdal maaragtay cafiya weeye, markuu cafiyey ka gadaal ayuu misna dhibaato iyo shiddo iyo dil kala geystay, falahu kaas waxaa u sugnaan
Cadaabun baa u sugan aliimun oo daran. Oo dadkii markay heshiiyeen oo xoolaa la kala qaatay oo nabad la noqday ayuu ninkii arkay isna wax dilay, markaasaa dhiig ku kacay. Walakum waxaa idiin sugan filqisaasi, qisaasta dhexdeeda waxaa idinkugu sugan xayaatu nolol, oo in wax laisu qasaaso nolol baa ku jirta. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad dhowrsataan oo Alla ka cabsataan subxaanahu wa tacaala, taas ayaad mudan tihiin. Kutiba ay furida, waa laydinku faral yeelay, waa ficil maaragtay maadi oo mabni ah, mabniyun cala alfatx, faacilkiisiina lama sheeginin. Faacilkiisa marka waa Alle, huwa Allah weeye. Kutiba yaa faral yeelay? Waa Alle. Calaykum korkiina kutiba wuxuu idinku faral yeelay calaykum Allahu Alle calaykum korkiina idaa xadara markuu kusoo xaadiro axadakum axadkiin almowtu mowtka iyo geeridu in taraka hadduu ka tegay khayran xoolo. Khayr, khayrka marka macnayaal badan baa lagu sheegaa. Suuratu Walcaadiyaat aan kusoo marnay. Khayran waa xoolo weeye. Khayran hadduu xoolo ka tago, alwasiyatu dardaaran inuu u dardaarmo, oo dardaaranku wuxuu ahaaday iyo cahdigii ballanka lilwaalidayni labadiisa waalid inuu u dardaarmo, walaqrabiina iyo qaraabadiisa, bilmacruufi si wanaagsan oo macruufo la yaqaan, xaqan cala almu'miniina ay xaqun dalika arrinkaasi xaqun xaq weeye, dalika arrinkaasi xaqan waa xaq weeye cala almu'miniin cala almuttaqiina kuwa Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala, xaq uu Alla ku kor yeelay weeye. Marka xaqun waa mu'akad weeye, waa masdar maaragtay caamilkiisii la xadfay. Waxaan usoo qadaraynaa marka xaqun dalika xaqa xaq weeye cala almuttaqiina muttaqiinta korkooda. Faman ruuxii badalahu bacdamaa samicahu markuu maqlay ka gadaal, fa inamaa in kale maana ismuhu dembigiisu cala aladiina kuwii kor cala aladiina kii korkiis weeye ama kuwii korkooda weeye yubadiluunahu uu bedelay dembiga uu qaaday waa shaygii uu bedelay weeye. Ina Allaha Alle samiicun Allaha maqalka badan weeye, caliimun oo cilm badan. Faman ruuxii khaafa baqa min muusin mid dardaarmaya janafan xadgudub iyo iilasho uga baqa ka baqa aw ithman ama dembi, inuu macnaha eex sameeyey, kii dardaarmayba eex sameeyey ama dembi sameeyey, markaas fa aslaxa wanaajiya baynahum dhexdooda, falaa ithma calayhi wax dembiya korkiisa ma ahaanin. Oo dardaarankii uu dardaarmayey ninkii hore ayaa dembi iyo gardarro iyo iilasho iyo xaqdarraa ka buuxday, markaasuu dhexdoodii hagaajiyey. Ina Allaha Alla qafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, kutiba ay furida waa la faral yeelay calaykum korkiina asiyaamu soonkii baa lagu faral yeelay, kamaa sidii kutiba loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad Alla ka cabsataan oo dhowrsataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ayaama macduudaat. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum waxaa laydinku faral yeelay alsiyaamu siyaamka ayaa laydinku faral yeelay ayaaman maalmo macduudaatin la tiriyey. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum adinka idinka mid ah mariidan mid xanuunsan, faman ruuxii kaana ahaaday minkum xaalu idinka mid yahay adinka mariidan mid xanuunsan aw calaa safarin ama safar ku jira, fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tirooyin min ayaamin maalmo ah ukhra oo kale. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu awoodayey soonka fidyatun madax furasho oo dacaamu miskiinin miskiin quudintiis ah. Ayaddan marka waa la nasakhay. Haddii Rabbi ku idmahayo hadda Xukunkeedii waa la kor yeelay, naasikh iyo mansuukh waa nagii soo marnay. Berrita ayaan idiin soo gelinayaa axkaamta aayadahan ku jira oo dhan insha Allahu tacaala. Faman ruuxii tadawaca tadawuc la yimaada oo khayr sameeya, tadawaca khayran oo khayr ah, fa huwa tadawucaas uu sameeyey oo acmaal saalix uu sameeyey oo khayr buu siyaasaday, fa huwa kaas ayaa khayrun u khayr badan lahu asaga. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun idiin khayr badan lakum adinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Shahru ramadaana, shahru ramadaana bisha Ramadaan dusheeda ama bisha Ramadaan, alladii taasoo unsila la soo dejiyey fiihi dhexdeeda, shahru ramadaana bisha Ramadaan dusheeda, alladii bishaasoo unsila la soo dejiyey fiihi dhexdeeda alqur'aanu qur'aanka, hudan xaal ay u tahay hanuun linnaasi dadka, wa bayinaatin ay u tahay mid maaragtay wax kala qur-aanka, hudan xaal uu yahay hanuun linnaasi dadka, wa bayinaatin mid wax kala caddaynahaya uu u yahay oo min alhudaa hanuunyada ka mid ah, waalfurqaani iyo midkii wax kala saarahayay. Faman ruuxii shahida xaadira minkum adinka idinka mid ah ashahra bishaas Ramadaan falyasumhu ha soomo. Waman ruuxii kaana ahaaday mariidan mid xanuunsan oo calaa safarin ama safar ku jira, fa ciddatun ay fa calayhi ciddatun korkiisa waxaa ahaaday tirooyin min ayaamin maalmo ah ukhra oo kale. Yuriidu llahu alla wuxuu idinla doonayaa bikum idinka alyusra fudayd, walaa yuriidu idinla dooni mayo bikum adinka alcusra culayse. Walitukmiluu si aad u dhammaystirtaan alciddata tirada, ilaan hadday tirada yar tahay waa la dhammaystirayaa. Walitukabiru llaha, walitukabiru llaha iyo sidaad allo u weynaysaan calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniyey sababteeda, walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad ku shukrisaan. Waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu cannii anigay kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun waan u dhowahay, ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci midka ii yeeraya, dacwata daaci midka ii yeeraya yeeridiisa, idaa dacaani markuu i yeero, falyastajiibuu lii aniga i ajiiba addoommadaydiiyow, waliyu'minuu bii aniga i rumeeya, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna in la hanuuniyo. Allahu akbar.
Uxilla lakum leylata asiyaami ay axalla allahu lakum, uxilla wuu xalaaleeyey lakum adinka alle leylata asiyaami hameenka Ramadaan ka habeenkiisa, arrafathu afxumo ayaa la idin xalaaleeyey, afxumo oo sida Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cataa iyo Mujaahid, Xasanu Albasri, Saciid binu Jubayr, Qataada, Daxaak, Sudiyi, Muqaatil ay ku fasirayaan alrafathu ay aljimaacu, jimaacii baa laydin xalaaleeyey. Ilaa nisaa'ikum haweenkiina aad u galmootaan, hunna haweenkaasu libaasun lakum ay hunna sakanun lakum, xasilooni ayay idin yihiin sida Cabbaas iyo Mujaahid ay ku fasirahayaan, lakum adinka, wa antum adinkuna libaasun xasilooni baad u tihiin lahunna ayaga. Calima allaahu ama dhar baad u tihiin iyo go'na waa lagu fasiri karaa. Calima allaahu alle wuu og yahay annakum adinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khiyaameynaya anfusakum naftiinna. Meesha aad qayb idinka mid ah ay maaragtay arrintaasi qalbigooda kusoo dhacaya inay ku dhacaan amaba ay ku dhaceen, qayb ka mid ah waxaa la yidhaahdaa waxa kan la yidhaahdo xaaskiisii buu u yimid, markaasay tiri waa seexatay, markaasuu ku dhacay. Aayaddanna waxay ku soo degtay nin saxaabada ka mid ah ayaa seexday bacdalmaqrib, xaaskii buu u yimid, waxay tiri cunno ma haysaa buu yidhi, isug bay tiri, Intay maqnayd buu seexday, markaasi u timid ayadoo cunno wadda. Marka hadduu seexdo qofku ma soomi jirinin, macnaha cunno dambe uma bannaanayn. Markaasaa ninkii maalintii dambe dhacay, saasay kusoo degtay. Markaas Allah waa u ruqsaynaya, sababtoo ah waxa la soomanaaba waxay ahayd, waxa la afuraaba waxay ahayd inta cishaha iyo maqrib u dhexaysa. Mar haddii cisho la adimo ama qofku indhaha isku qabsado, mar damba ma soomi jirin. Marka hala sabar reer Yurub iyo qolyaha hadda dhowr labaatanka saac sooma ha sabraan insha Allahu tacaala. Saxaabaduba waagii hore saas ahayeen, ajarkaa badan haya. Fataaba waa toobada aqbalay calaykum korkiina, wacafa waa dhaafay cankum xaggiina, Alla waa idin dhaafay. Fal'aana hadda marka baashiruuhunna ay jaamicuuhunna u galmooda, wabtaquu ka doonoo ka dalba xaasaskiina maa kataba Allahu wuxuu Alla qoray lakum adinka idinkaga qoray oo awlaad ah. Marka waxaa la rabaa galmada iyo jimaaca in awlaad iyo maaragtay lagu raadiyo. Wa kuluu cuna washrabuu caba xataa ilaa intii yatabayana ay kala caddaato lakum adinka alkhaytu alabyadu subaxa iftiinkiisa uu ka caddaado min alkhayti alaswadi habeenka mugdigiisa uu ka caddaado min alfajri ilaa waa beriga, min alfajri oo xagga fajarka ah. Uma intaas ka gadaal atimuu dhammaystira asiyaama soonka ila leyli ilaa hameenkii fajarka ilaa uu ku caddaado. Waxbaad cuni kartaa, waad cabbi kartaa, waa caadi. Qofku haddii isagoo shakisan uu cuno ka waran xaalkiisa aroortii waagii ma baryey mise ma baryin, soonkiisii waa u jira, sababtoo ah ilaa waa uu ka caddaadaa la yidhi, ilaa waa uu kaaga caddaado cunow cab. Walaa tubaashiruuhunna alla baashiroonnina oo ha u galmoonnina xaasaskiinna wa antum walxaal adinkoo caakifuuna kuwo ictikaafsana fi lmasaajidi masaajida. Tilka taas lasoo sheegay iyo arrimahaas lasoo sheegay, soonka iyo ictikaafka iyo maaragtay jimaaca iyo arrimaha lasoo sheegay, xuduudullahi waa xuduudii Alle, falaa taqrabuuha ha u dhowaanina. Kadalika sidaasoo kalea yubayinu u caddaynaya Allahu Alle aayaatihi aayadihiisa linnaas dadku u caddaynaya, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay isjiraan oo dhowrsadaan oo ay cabsadaan ayay mudan yihiin. Fawaa'id badan baa ku jirto aada u fara badan. Waxaanse la sugaynaa haddii ay suurtoodo caawa ama hameen dambeydan Ilaahay ama qoraal baan usoo gelin doonaa. Walaa taakuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdeena bilbaatili baatil ha ku cuninina, wa tudluu adinkoo u raaricinaya bihaa xoolaha arrinkooda ila alxukaami kuwa madaxda ah oo garsoorayaasha ah, xukaamta oo dadka kale xukumiya, adinkoo xaggooda u raaricinaya. Litaakuluu inaad cuntaan fariiqan qeyb oo min amwaali nnaas dadka xoolahooda ka mida bilithmi dembi aad ku cuntaan, wa antum walxaal adinkoo taclamuuna garanayo og. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilahillati bilihii ayay ku weydiinayaanoo dayaxa ah. Qul waxaad tidhaahdaa hiya ayadu waa su-aalihii baa noo bilowday, waa su-aashii labaad. Mawaaqiitu linnaasi waa waqti ballameed dadku ay qabsadaan. Mawaaqiitun ay mawaaciidun waa ballamo oo maaragtay dadku ay ku waqti qabsadaan oo arrimahooda iyo danahooda ay ku maaragtay gutaan. Oo gabadha xayd kale bil bay tirsataa, midka uur kale bil bay tirsataa, bisha soon bil baan tirsannaay oo aan sugnaa, xajka Bilaal la aadaa, wahaakada. Mawaaqiitun waa mawaaqiit, waa waqti ballameed linaas dadka iyo walxaji iyo xajka lagu ballan qabsado. Walaysa albiru samafalku birigiisu ma ahan, samafalku ma ahan bian ta'tu lbuyuuta guryaha inaad uga timaadaan min duhuriha gadaashooda, walaakin laakiinse albira shay samafalkiisu waxa weeye man cidda ittaqaa cabsato istirta, kaas ayaa biriga ah. Ee waatuu uga umaada albuyuuta guryaha min abwaabiha albaabadooda. Qayb ansaarta ka mid a ayaa guryaha gadaal uga soo dhici jirtay markay ka yimaadaan. Wattaqu llaha alla ka cabsada, lacallakum waxaa la arkaa tuflixuuna inaad liibaantaan oo aad guulaysataan. Waqaatiluu ka dagaalama fii sabiili illahi jidka alla, aladiina kaasoo yuqaatiluuna aladiina kuwii kula dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamayay. Walaa tactaduu, ha ku xadgudbinina, walaa tactaduu Hana ku xadgudbininoo dagaalka marka lagu jiro in la xadgudba lama rabo. Waqaatiluu, ku dagaalama, fii sabiililah, jidka alla, aladiina kuwa, aladiina kuwii kula dagaalamaya, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, hana ku xadgudbinina. Ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Oo xadgudubku marra lama rabo inaad xadgudubtid, ama dagaal ku jiro ama nabad ku jiro, mar kasta cadaalad baa lagaa rabaa.
Waqtuluuhum xaytu haqiftumuuhum. Waqtuluuhum damiirka ku jira ee hum gaaladii ayuu u laabanayaa nala dagaalamaysay oo islaamka la dagaalamaysay oo la yidhi la dagaalama kuwa idinla dagaalamaya. Marka damiirkaasi halkaas ayuu u laabanahayaa. Waqtuluuhum waa ficil amar mabniyun cala alfatx cala xadfi nnuun, wa waaw ljamaca damiirun mabniyun cala asukuun fi maxali rafci alfaacil, hum damiir mabni cala asukuun fi maxali nasbin mafcuul bihi. Sidaasay noqonaysaa icraabta. Waqtuluuhum, la dagaalama, xaytu haqiftumuuhum, meel kastoo aad ka heshaan, wa akhrijuuhum, ka saara oo ka bixiya, min xaytu meeshii akhrajuukum ay idinka saareen oo Maka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada Maka laga saaray, marka markiina adunkuna ka saara weeye. Waalfitnatu, fitnada oo diinta alle dadka in laga jeediyayo gaalnimada ah ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka iyo dagaalka. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalaminina, cinda almasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh agtiisa ha kula dagaalaminina, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa ay dhexdiisa idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, la dagaalama oo laaya. Kadalika, sidaas ayaa jazaau lkaafiriina, abaalka gaalada abaalmarintoodu sidaas ayuu ahaaday. Fa in intahuu, hadday ka roobtamaan, ay ka joogsoomaan oo dagaalkiina ay idinla dagaalamayaan ay ka soo laabtaan ama islaamnimada ay usoo laabtaan, fa ina Allaha alle gafuurun, Allah dhaafidda badan wey, raxiimun, ee naxariista badan. Wa qaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa inta aysan ka ahaanin, fitnatun, fitno iyo gaalnimo iyo maaragtay dadka diinta alle laga celinayo intaysan ka jirinin, wayakuuna, ay u ahaato, addiinu, diintu, lilaahi, alle ay u ahaato. Aayaddanna ansaartii ayay kusoo degtay. Fa in intahuu, haddii ay ka reebtoomaan oo ay ka joogaan, falaa cudwaana, lagu xadgudub ma uusan ahaaninin, ilaa cala aldaalimiina, kuwa dulmiga samaynhaya maahane. Kuwaas ayaa haddii Rabbi ku idmahayo dee xadgudubku uu ahaaday, laakiin cidaan xadgudbinin lagula dagaalami maaragtay lala layn mahayo. Ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, bishahri alxaraami, bisha xurmada leh ayay ahaatay muqaabilkeedu. Oo waxaa loola jeedaa sida Cabdullahi bn Cabbaas uu leeyahay, bil xurmo leh ayaa la idiin diiday beytkii alle, bil kaloo xurmalana waa timaadeen oo nebiga Dulqacda ayaa laga celiyey Sulxul Xudaybiya, Dulqacdii kalena waa soo cimraystay. Ee tafsiirka labaad na waxa weeye ashahru alxaraam, bisha xurmada leh, ay macnaha waa jumlo mubtada ah, khabarkeediina maaragtay uu la socdo. Ay idaa qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, fi shahri alxaraami, bisha xurmada leh, faqtuluuhum fiihi, la dagaalama. Sidaas wey, ashahru alxaraam, bisha xurmada leh hadday idinla dagaalamaan la dagaalama weeye. Tafsiirkaasna waa sida ay mareen salafkii in badan oo ka mid ah. Waalxurumaatu, xurmooyinka iyo maaragtay goobaha iyo waqtiyada iyo bilaha xurmada leh, qisaasun ee yajri, waxaa soconaya dhexdeeda
Qisaasun, qisaastii ayaa soconaysa. Faman ruuxii ictadaa xadgudba calaykum korkiina, factaduu ku xadgudba calayhi korkiisa bimithli ma ctadaa intii uu idinku xadgudbay in la mid ah calaykum korkiina. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, waclamuu ogaada ana Allaha alle maca almuttaqiina kuwa cabsada inuu alle la jiro subxaanahu wa tacaala, oo xadgudub maaragtay ha samaynin. Wa anfiquu bixiya fii sabiili illahi, jidka alle ku bixiya. Walaa tulquu ha ku reydinina biaydiikum gacmihiina ila tahluka, tahlukaha ku ridinina iyo halaag. Waaxsinuu hagaajiya. Aayaddii ansaarta kusoo degtay aan sheegahayo midaanay ahayd. Wa ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafalka sameeya. Wa atimuu dhammaystira alxaja xajka walcumrata cumrada lilaahi alle dartii u dhammaystira. Fain uxsirtum haddii la idiin diido beytkii alle oo laidinka celiyo, famastaysara ay fa calaykum korkiina waxaa ahaaday mastaysara wixii sahlanaada oo min alhadyi hadyiga ah, hadyi iyo wax xoolaha la gowraco weeye. Walaa taxliquuha gowracin, walaa taxliquuha maaragtay ha xirinina ru'uusakum madaxyadiinna xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro alhadyu hadyiga maxillahu meelshii uu ku xalaaloobi lahaa, uu ku xalaal noqon lahaa. Waman ruuxi kaana ahaaday minkum adinka idinka mida mariidan mid xanuunsan, aw amase bihi adaa uu yahay dhibaato min ra'sihi, bihi asaga adan dhib uu yahay min ra'sihi madaxiisa, fa fidyatun furashadiisu isku firanayo kow waa min siyaamin waa soon, aw sadaqatin ama waa sadaqo, aw nusukin ama waa gowrac. Fa idaa aamintum markaad aamin noqotaan, faman ruuxii tamataca ku tamatucay bilcumrati cumro ku tamatucay ila alxaji intii xajka laga gaarayay, ila alxaji ilaa xajkii ayuu cumro ku tamatucay. Marka xajku waa saddex nooc. Noocaani waa nooca tamatuca la yidhaahdo oo qofku intuu cimraysto oo iska furo wixii dharkii, kadibna xajka uu mar labaad uu xirto haddii buu ku idmahayo, tamatuc baa kaas la yidhaahdaa. Mid kalena waxaa la yidhaahdaa, nooca kalena waa qiraan oo waa xaj iyo cumru qofku isku soo xirtay oo cimraystay kadibna waa xajiyey. Midna ifraad baa la yidhaahdaa, xaj keliya buu qofkii soo xirtay. Marka waxaa kan la yidhaahdo hadda midkaan laga hadlahayo waa tamatucii weeye, waana midka ugu wanaagsan weeye kaas weeye. Famastaysara ee fa calayhi korkiisa waxa ahaaday mastaysara wixii u fududaada oo min alhadyi hadyi ah. Faman ruuxii lam yajid aanan helaynin hadyigaasi iyo neef uu gowraco, fa sawmu ay fa calayhi korkiisa waxa ahaaday fa siyaamu ay fa calayhi korkiisa waxa ahaaday siyaamu soon inuu soomo 3 ayaamin 3 maalmood fi lxaji ay fii ayaami alxaji maalmaha xajka inuu ku soomo xajka gudihiisa. Wa sabcatin toddobana inuu ku soomo idaa rajactum, idaa goortii rajactum aad u laabataan beledkiinni iyo meesha aad ka timaadaan. Tilka taas lasoo sheegay casharatun waa 10 kaamilatuna dhammaystiran. Daalika arrinkaasi wuxuu u ahaaday liman cid lam yakun uusan ahaanin ahluhu ahelkiisu xaadiri lmasjid alxaraami mid degan masjidka al maaragtay xurmada leh, oo qofkaasi waa inuusan ahayn qof degan masjidka xurmada leh. Kan xurmada leh masjidkaasi lagama rabo asagu. Wattaqullah la kacbsada, waclamu ogaada ana Allaha alla shadiidu lciqaabi ciqaabtiisu mid daran inay tahayna ogaada.
Alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju ay waqtu camali alxaji, waqtiga camalka xajka, ashhurun waa bilo macluumaatin oo la yaqaano, oo waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka hore ee Dulxija, waa 2 bilood iyo 10-kaas. Faman ruuxii farada ay alzama laazimiya oo faral yeela fiihinna bilahaas dhexdooda alxaja xajka oo ixraamta ama takbiirta, falaa rafatha falaa calayhi korkiisa ma ahaanin rafatha inuu jimaac sameeyo oo reerkiisa u tago iyo waxa ka horeeyaba, walaa fusuuqa iyo inuu fisqi la yimaado,
Walaa jidaala, inuu dood la yimaado. Fusqi waa maca daacada Ilahay oo laga baxo, macaasi oo dhan. Walaa jidaala, iyo dood inuu la yimaado, filxaji dhexdiisa, xajka dhexdiisa, arrintaasi uma banaana. Wamaa shaygii tafcalu aad samaysaan min khayrin khayra yaclamhu llahu, Alla waa og yahay. Watasawadu, warsaad qaata, fa ina khayra zaadi, zaadka la qaato waxa ugu khayr badan attaqwa, cabsida Ilaahay. Ee cabsida Ilaahay zaad u qaado. Wattaquuna, iga cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibkaayo. Laysa, ma ahanin, calaykum korkiina, junaaxun wax dembiya ah, an tabtaguu inaad dalabtaan, fadlan dheeraad, min rabbikum, Rabbigiin ka ahaatay. Fa idaa goortii afadtum aad shubmataan oo aad dareertaan, min Carafaatin, Carafa aad ka shubmataan, fadkuru Allaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraami, cinda mashcari alxaraamka agtiisa alla ku xusa. Wadkuruuhu, xusa alle, kamaa sidii hadaakum uu idiin hanuuniyey, uu idinkugu hanuuniyey arrinkan. Wain kuntum, alamru washa'ni, kuntum waxaad ahaydeen, min qablihi, arrinkan ka hor, la min addaaliina, kuwa dhunsan baad ka mid ahaydeen. Huma markaasna afiidu. Marka humadaan iska ilaali, ka gadaal ha odhanin. Kadib haddaad tidhahdo waa khalad. Huma markaasna baad leedahay. Huma markaasna afiiduu shubma, min xaysu afaada naasu, dadku meeshay ka shubmayaan. Wastakfiru llaha, alla dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha, alla waxaadi kafuurun, midka dhaafida badan, raxiimun ee naxariis badan. Fa idaa goortii qadaytum aad gudataan manaasikakum, manaasigtiina, manaasigta xajka marka aad gudataan, ama xaqi ha noqoto ama gawricii ha noqoto ama wixii manaasigtiisa ha noqote, fadkurullaha, alla xusa, ka dikrikum, xuskiina aad sheeg sheegtaan, aabaa'akum, aabayaashiin sidaad u sheegtaan, aw ashadda. Awdaani wow baa loo akrinayaa marka tii shakiga ahayd mahan. Awdaan waxaan leenahay wa ashadda iyo ka badan, dikran, xagga xuskaba, sidaad aabayaashiin u xustaan iyo si ka daran u xusa. Markaan awdaan haddii la yidhaahdo amase dee shaki bay noqonaysaa. Marka maana waxa weeye waa ashadda dikra iyo ka badanba. Fa min annaas, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mid a, yaquulu odhanaysa, rabbanaa, Rabbiga, aatina nasiib fi dunya, addunyada, wamaa lahu ma sugnaan, fi laakhirati, aakhirana, min nasiibin, wax nasiiba. Wa minhum mid baa ka mida, yaquulu odhanaya, rabbanaa, Rabbigayo, aatina nasiib fi dunya, addunyada, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan wanaag nasiib, waqinaa, naga badbaadi, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda.
Wa minhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ducada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ayuu ugu ducaysan jiray, khaasatan marka uu dawaafahayo Kacbada maaragtay ayuu ku ducaysan jiray. Anas binu Malikna waxa uu leeyahay, sida Bukhaariga iyo Muslimkaba ku sugan, nebigu aad ayuu u badin jiray ducadaas: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Aad buu u badin jiray. Inaan aada u badinno ayaa la rabaa. Nebigu wuxuu yidhi tiirarka Kacbada mid rugni ka mida ma maro ilaa malag ayaa taagan oo le aamiin. Marka haddii aad martaan rukniyadaas, waxaad tidhaahdaan rabbanaa aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa nasiib fi dunya, addunyada, xasanatan, xasana iyo wanaag, wa fi laakhirati xasanatan, aakhirana nasiib, waqinaa, naga badbaada, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, ayaga ayaa, nasiibu, nasiib kule, mimaa shaygii kasabuu ay kasbadeen. Wallahu, allana, sariicu lxisaabi, waa midka xisaabtiisu ay deg deg badan tahay, oo waxa la doono iyo waxa la raadiyo ma jirto. Wadkuru llaha, xusa alle, fii ayaamin, maalmo, macduudaatin ee la tiriyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Cabbaasu: alayaamu macduudaati ayaamu tashriiqi walayaamu almacluumaati ayaamu alcashara. Haddaa Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ayaamu almacduudaat haddaad maqshid waa ayaamu tashriiq, maalmaha la yidhaahdo, maalmaha ayaamu alakli washurbi la yidhaahdo weeyo, waa saddexda maalmood ciidda ka dambaysa. Wa ayaamu almacluumaati haddii aad maqashid ayaamaha macluumaadka la yidhaahdana waa ayaamu alcashara, waa 10-ka maalmood weeye. Wa qaala Cikrama: wadkuru llaha fi ayaami macduudaat, yacni altakbiiru fi ayaami altashriiqi bacda asalawaati almaktuba, allahu akbar, allahu akbar. Cikrama
Oo ardayga Cabdullahi bin Cabbaas ana wuxuu leeyahay waa takbiirta la qaado salaadaha faralka ah oo Allahu akbar, Allahu akbar la yidhaahdo weeye. Faman ruuxii tacajala degdega fii yowmayni, laba maalmood, maalintii kobnaad, 11aad iyo 12aad buu joogay xajkii, qoraxdii intaysa dhicin buu ka soo tegey, falaa ithma calayhi, wax dembiga korkiisa ma saara. Waman ruuxii ta'akhara dib dhaca oo maalinta 13aad ku dara, falaa ithma calayhi, wax dembiga korkiisa ma ahaanin. Liman cidda ittaqaa alla uga cabsata oo meelahaasi iyo manaasigtaasi gudashadooda alla subxaana wa tacaala uga cabsata. Marka salaada casar intaan la gaarin, intaysa qoraxdu dhicinin ayuu ka soo tegey, intaysa qoraxdu dhicinin ayuu maalintii labaad ka soo tegey. Labada maalmahooda hore sidaas ayaa loola jeedaa, sidaas ayaa loola jeedaa. Marka liman ittaqaa, qofkii gudashada xajkii iyo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsaday ee dhowrsaday oo wixii laga reebay ka haray, dembi korkiisa ma saara. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, waclamu, ogaada, annakum adinku ilayhi alla xaggiisa tuxsharuuna in la idiin soo celinayo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, Sudiyi waxa uu leeyahay Akhnas bin Shurayq Athaqafi ayay ku soo degtay oo munaafiqnimo qarsanayay. Cabdullahi ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay waa koox dhan oo munaafiqiinay kusoo degtay oo ceebaysay Khubayb markii la dilay saxaabigaasi oo ay ceebeeyeen raggii iyo raggii la midka ahaa. Wa min annaas, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mid a yucjibuka uu ku cajab gelinaya qowluhu hadalkiisa fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda hadalkiisa ku cajab gelinaya, diin buu ka hadlayaa. Waxa weeye haddii buu ku idmahayo, wayushhid Allaha, alluu marag gashanaya, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku sugan. Maantoo dhan halkaasuu bacbac leeyahay oo wuxuu iska dhigayaa nin diin Alla subxaanahu wa tacaala wax u tarhaya, weligiisana diinta waxba uma qaban. Wayushhid Allaha calaa maa fi wa huwa asagu alabdu lkhisaami, waa mid doodiisu ay daran tahay, dood daran, maantoo dhan wax buu sheegayaa, waa doodaya, keer oo keer oo keer, dood buu hayaa qofka sidaas ah. Wa idaa tawallaa, markuu jeesto, sacaa waa socdaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa ayuu ku socdaa, ama wuxuu ahaadaa liyufsida mid fasahaadiya, fiihaa dhulkii, dhulkiibuu fasahaadinaya, xan iyo been iyo isku dir iyo dembi iyo balaayo iyo haddii waxaan Alla raalli ka ahayn buu ka shaqaynahayaa. Wayuhlika, wuxuu halaagayaa, alxartha, abuurkii, iyo wanasla, nasligii oo ubadkii ah, intiiba ka jaraya. Oo macnaheedu maxay tahay? Had dembigu markuu bato beero bixi mayso, carruur khayr lana dhalan mayso. Wallahu alla laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka. Wa idaa qiila, marka la yidhaahdo, lahu asaga, ittaqi illaha, war alla ka cabso, war dembiga ka har, war xumaha ka har, war xanta jooji, war dulmiga jooji, war fisqinimada jooji, war islaamka faraha ka qaad, ittaqi illaaha marka la yidhaahdo, akhadathu waxa qaata alcizatu, cizadii baa qaada, sharaf, bilithmi, dembi awgiis. Ma anigaa sidaas ah? Ma anigaa keer ah? Haa, faxasbuhu, hoyaatankiisu, jahannamu, jahannamu waa jahannamo. Walabi'sa, waxa baas lahaaday, almihaadu, firaashkeeda iyo gogasheeda naartaasi ayaa baas lahaaday. Waa sifaadka munaafiqiinta. Maxaa marka asagu wax diinta waxuma qabinin, dad wax uma tarinin, cidna haddii rabbi ku idmahayo, ciddii wax qabanaysay oo muslimiinta ahaana waa ceebaynaya, ceeb ayuu la daba taagan yahay. Iska ilaaliya, waa sifaadkii nebiga iyo saxaabada ay ku hayeen. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man ayaa ka mid ah yashrii gadaya nafsahu, naftiisa, ibtigaaa mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Allahu akbar.
Aayaddaani Suhayb ayay kusoo degtay ayaa la yidhaahdaa. Suhayb ayay kusoo degtay markii uu magaalada Suhayb Arrumi ayay kusoo degtay markii magaalada Maka uu kasoo baxay. Wa araada alhijrata manacahu nnaas, hijradii baa loo diiday ayuu leeyahay Imaam Ibnu Kathiir markuu ka hadlayo. Markaas ayay xoolihii wixii ka reebt ayay meel dhexay ku qabteen. Fatakhallasa minhum wa acdaahu maalahu, xoolihiisii buu siiyey. War iga hara ayuu yidhi, iga hara ayuu yidhi. Wuxuu yidhi haddaan idin siiyo xoolahayga, adoo sacluuqaad noo timid bay dheen, waxba haysa. Markaasuu yidhi haddaan isiiyo xoolahayga ma iga haraysaan? Beer hebel qaata, guri hebel qaata, dahabka halkaa ku aasan qaata, lacagta halkaas ku jirta qaata, midda halkaasi taalla qaata. Allahu akbar. Naftiisiibuu ku furtay, adduuniya waxba maaha. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rabixa albaycu Suhayb, rabixa albaycu Suhayb ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Allahu akbar. Markaasay aayaddan soo degtay, saxaabadii bannaankay usoo baxeen, Cumar bin Khadaab iyo jameeco. Markaasay u bishaareeyeen, beecaagii waa guulaystay ayay yidhaahdeen. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mid a yashri gadaya nafsahu naftiisa ibtiqaa'a mardaatillaahi, ilaahay raalligarayntiisa ayuu naftiisa godaya. Wallahu allana ra'uufun kii naxariis badan wey bilcibaadi, addoommadiisa u naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada iyo isdhiibidda iyo hoggaansanaanta, kaafatan si dhammaystiran, oo diinta lugna qaybaha la gelin, lugta kalena bannaanka la gelina, iswada dhiib. Dembiga iyo eebdarrada jooji, xumaha jooji, wuxuusan Alla raalli ku ahayn jooji, diinta labada lugoodba diinta Alla la wada gal. Walaa tattabicuu ha raacin khutuwaati shaydaani, tallaabooyinka shaydaanka. Inahu alamru washaniye, inahu shaydaanku lakum adinka caduwun cadow buu idinku ahaaday, mubiinun ee cadownimadiisu caddahay. Fain zalaltum, haddaad sanbaririxataan oo diinta Alle isu wada dhiibi weydaan oo shaydaanka aad ka hari weydaan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, min bacdi maa jaa'atkum markay idiin timid ka gadaal albayinaatu, aayadihii cadda iyo qur-aanka iyo kitaabkii Ilaahay, faclamuu ogaada ana Allaha alle inuu yahay alcasiizu allaha raaya, alxakiimu ee xigmadda badan. Ogaada, casiizun ay fii intiqaamihi, aargudashadiisa waa mid ku adag, cid ka fakata ma jirto, cid ka raysa ma jirto. Xakiimun waa mid axkaamtiisa iyo arrimaha isa meesha uu dhigahayo maaragtay iyo amarkiisa uu xigmad badan yahay. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum Allahu, inuu Alla u yimaado ma ahane, fii dulalin daruuro guduh, fii dulalin hoosas dhexdood uu ugu yimaado oo min alghamaami daruuro ka mid ah, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay u timaado, wa qudiya la gooyo la kala xukumo alamru amarka, wa ila Allahi xagga Alla ayuu turjacu lumuur, arrimaha loo celinaya. Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Wayawma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Anaga soo marnay.
Sal weydii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kam imise ayaan aataynaahum siinay min aayatin aayad bayinatin oo cad oo waadixa ah. Imisaa la siiyey oo gacantii iyo ushii iyo baddii la kala dilaaciyey, dhagaxuntii biyuhu ka daadanayeen, aayaadkii Muuse la siiyey bayinatin cadcad. Waman ruuxii yubadil bedela nicmatallahi, nimcada Ilaahay oo diinta iyo khayrkan ah, min bacdi maa jaa'atu markay u timid, fain u timaado ka gadaal, fa ina Allaha alla shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisa Rabbiga ay daran tahay weeye. Zuyina waa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay xayaatu dunya nolosha dhow, wayaskharuuna way ku jeesjeesayaan min aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, waaladiina kuwa ittaqow cabsaday oo mu'miniinta ah fowqahum korkooda ayay ahaadeen gaalada iyo kuwa ku ciyaarahaya oo ku jeesjeesaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Wallahu alla yarsuqu wuu irsaaqaa man yashaau ciduu doono biqayri xisaabi, xisaab la-aan. Kaana annaasu Dadku waxay ahaayeen, kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan, ummad, waaxidatan oo keli ah. Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir sida ay ku soo rarahayaan, Qataada iyo Cikrama, Cabdullahi bn Cabbaas ay kasoo warinayaan, waxa uu leeyahay: qaala Ibnu Cabbaas, kaana bayna Nuuxi wa Aadama 10 quruun. Aadam iyo Nuux 10 qarni baa u dhexaysay. Kulluhum, dhammaantood, calaa shariica min alxaqi ayay ku sugnaayeen, shareeco xaq ah iyo hal diin oo islaamnimo ayay ku sugnaayeen. Faاkhtalafuu, markaasay iskhilaafeen. Fabacatha Allahu, alla wuxuu soo diray, nabiyiina mubashiriina wa mundiriina. Waa 10 qarni kadib, 10 quruun kadib weeye. Fabacatha Allahu, alla wuxuu soo diray, nabiyiina, nabiyiin buu usoo diray, mubashiriina, u bishaaraynaya walxaal ay u bishaaraynayaan oo jannada ugu bishaaraynayaan, oo mundiriina, naarta iyo cadaabka uga digayaan. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey, macahum, la jirankooda, alkitaaba, kitaab buu la soo dejiyey, bilxaqi, xaq ah, liyaxkuma, si ay ugu kala xukumaan, bayna annaas, dadka, fiimaa shaygii ikhtalafa isku khilaafeen fiihi dhexdiisa. Wama ikhtalafa, iskuma khilaafin, iskuma khilaafaan, fiihi dhexdiisa. Wama ikhtalafa, isma aysan khilaafin, fiihi, kutubta dhexdooda, ila aladiina, kuwii, uutuhu la siiyey, min bacdi maa jaa'athum, markii ay u timid ka gadaal, albayinaat, xujadihii, xujooyinkii cadcaddaa, baqyan, xadgudub, baynahum, dhexdooda ah. Sababtaas isku khilaafeen. Fahada Allahu, alla wuxuu ku hanuuniyey, aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, lima khtulifuu, waxay isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa, min alxaqi, oo xaqa, biidnihi, idankiisa. Alla anagu nagu hanuuniyey. Wallahu alla yahdi, waa hanuuniya, man yashaa, ciduu doona, ilaa siraata, jid buu ku hanuuniyaa, mustaqiimin, oo toosan. Nabigana wuxuu yidhi: annaga ayaa ugu dambaynay ummadaha, maalinta qiyaamana ugu horreyno, jannada u goorgalayna. Waxyaabaha la isku khilaafay oo alla nagu hanuuniyey waxaa ka mid ah maalinta jamcaha ayaa ka mid ah, oo Yuhuuddu sabtideed qaadatay, nasaaraduna Axadda. Ummaddan Ilaahay ku hanuuniyey. Marka waxyaaba badan oo kalena waa la sheegay, hadda waqti uma haysano, oo maaragtay Zayd bin Aslam uu tirinahayo iyo rag kale ay tirinahayaan. Marka xilliga sharaxaadda aan u tagnaan sheegi doonaa. Am xasibtum, amtaani waa munqadica weeye, bal baan leenahay, bal iska badaaye, hamzana waad keensanaysaa, axasiba ayaad leedahay. Markaan axasiba ayaad leedahay, bal iska badaaye, axasiba, axsibtum ahay, axsibtum, axasibtum ayaad leedihiin. Bal iska badaaye, axsibtum, waxaad u malaysaan, an tadkhuluu, inaad gelaysaan, aljannata, jannada, walama ya'tikum, iyadoona idiin imaan, mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, khalow tegay, min qablikum, hortiin, masathum, waxaa taabtay, alba'saa'u. Marka alba'saa'u waxaan ku fasiraynaa alfaqru, faqr baa, faqriba ayaa taabtay, wadaraa'u, xanuun iyo shiddo ayaa taabtay. Oo sidaas waxaa ku fasiray Cabdullahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Cabbaas, Abu Caaliya, Mujaahid, Saciid bnu Jubayr, Mura Alhamdaniy, Xasan Lbasri, Qataada, Daxaak, Rabiic bin Anas, Sudiy, Muqaatil bin Xayaan. Waxay ku fasirayaan alba'saa'u ay alfaqru, wadaraa'u alsaqamu, xanuuno, wazulziluu ay khuwifuu, waa la cabsi geliyey oo cadow iyo ciidamaa lagu cabsi geliyey. Wazulziluu, waa la gelgelay, xataa ilaa intii yaquula ay ka yidhaahdo, yaquula uu ka yidhaahdo, alrasuulu, rasuulku uu ka yidhaahdo, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helo, macahu, la jirankiisa ahaa, mataa nasrullahi, nasriga Ilaahay waa goorma? Waa degdegsanayaan. Alaa hooyaay, ina nasrallahi, nasriga Alle, qariibun, waa mid dhow weeye. Allahu akbar. Xaggee joognaa annagu maanta ito? Waa inaan ku samirnaa wixii nagu yimaada. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxay bay, yunfiquuna, bixinayaan, maxay bixinayaan, waxay bixin, maada, maxay bay, yunfiquuna, bixinayaan. Oo waxa uu leeyahay sida Ibnu Kathiir uu soo raray, qaala Muqatil binu Xayaan, hadihi alaaya fi nafaqati tatawuci, waa nafaqada tadawuca ah. Qul, waxaad tidhahdaa, ma anfaqtum, waxaad bixisaan, min khayrin oo khayra, falilwaalidayni, labada waalid bay u sugnaatay, iyo walaqrabiina, qaraabada, walyataama, masaakiinta, walmasaakiina, masaakiinta, wabni sabiili, midka jidka Dariiqa saaxiibkiis ah oo dariiqa u saaxiibka ah, musaafirka ah. Wamaa shaygii tafcalu aad samaysaan min khayrin khayr ah, fa in Allaha alla bihi shaygaa khayrkaasi caliimun, rabbigii og weye subxaanahu wa tacaala.
Kutiba waa uu qoray, kutiba waa la qoray, calaykum korkiina ayaa lagu qoray, Ilaahay baa ku qoray, alqitaalu dagaalka iyo jihaadkii. Wa huwa dagaalkaasu kurhun lakum, kurhun midaad kahanaysaan uu yahay, lakum adinka uu idin yahay. Wacasaa waxaa la arkaa an takrahuu inaad nacdaan oo kahataan shay-an arrin, wa huwa shaygaasoo khayrun idiin khayr badan lakum adinka. Wa casaa waxaa la arkaa an tuxibbuu inaad jeclaysataan shay-an arrin, wa huwa shaygaasoo sharun idin shar badan lakum adinka. Wallaahu alla yaclamu waa og yahay, wa antum adinku laa taclamuuna waxba ma ogidin. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami, bisha xurmada leh, qitaalin dagaal ma ahaaday fiihi dhexdiisa. Oo aayaddaani waxay ku soo degtay rag saxaabada ka mid ah ayaa waxay dileen nin gaalada ka mid ah dagaal. Markaas ayaa waxay yidhaahdeen bilihii xurmada lahaa ayay wax dileen, oo bishii Rajab ayaa hameenkaas dhalatay, ayaguna bishii ka horreysay ayay u qabeen. Taas baa laga jawaabayaa. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun dagaal fiihi bilaha dhexdooda la dagaalamo kabiirun waa arrin weyn, wa saddun jeedin can sabiili illaahi jidka alla dadka laga jeediyo, wa kufrun bihi iyo gaalnimo jidkaas alla lagu gaaloobo, iyo walmasjidi alxaraami iyo masaajidka xurmada leh, iyo wa ikhraaju ahlihi iyo wa ikhraaju saaritaan laga saaro ahlihi masaajidka xurmada leh ehelkiisa ayaa minhu dagaalkaas xaggiisa akbaru ka weynaan badan. Bilahaasoo la dagaalamo taas ayaa alle xaggiisa uga weynaan badan cinda Allaahi alle agtiisa. Waalfitnatu fitnada iyo shirkiga iyo gaalnimada ayaa akbaru ka weynaan badan min alqatli dagaalka. Walaa yazaaluuna ka zuulimayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan oo gaaladu sir iyo saaqba idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa ay idinka celiyaan can diinikum diintiinna in istataacuu hadday awoodaan. Ha u malaynin gaal inuu naxariis kuu samaynaya marka marna weligaa maanka iyo maskaxda ha gashan, ama lacag ha bixiyo ama dhul kale ha u qaado ama sharci ha siiyo, danuu leeyahay. Ilaahay baa asagaa abuurtay oo kaaga war naga war qoon badan. Waman ruuxii yartadid gaalooba oo diintiisa ka laabta minkum adinkeedii ka mid ah can diinihi diintiisa ka laabta fayamut dhinta wa huwa asagoo kaafirun gaal ah fa ulaa'ika kuwaasi xabitat waxaa bureeyay acmaaluhum acmaashoodii fi dunya dunyada iyo walaakhirata aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naar naarta asxaabteeda weeye. Ilaahay baan ka magangelaynaa. Hum ayagu fiiha dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay waladiina kuwa haajarow hijrooday wajaahaduu u jihaaday fii sabiili illahi jidka alle ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallahi naxariista alle. Wallahu alla qafuurkii dhaafida badan way raxiimu naxariista badan. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can alkhamri khamrigay ku weydiinayaan walmaysiri maysirkii ayay ku weydiinayaan oo khamaarkii ah. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa dhexdooda ithmun dembi baa ahaaday kabiirun ee weyn. Khamrigii baa marka la xaaraantinimaynaya, tartiib tartiib baa loo xaaraantinimaynaya dadka, tartiib tartiib diinta Ilaahay naseexadeeda ay kutusaysa. Hal mar Dusha waxa laguma soo rogo sidii nimankii gafuur duubtahayo koonfurta Soomaaliya intay qabsadeen yar dadka lugaha gacmahan jaraynaa. War dadkaan maba yaqaanaan lugaha gacmaha, hor diinta bara. Yayse odhanin waa gar cadaawo diin shareecada. Horta qofka waxa la baro, shareecada ha la baro, diinta ha la baro, tartiib tartiib. Ha qur-aankii soo degayay marka hal mar wax ma xaaraantinimaynin, ha u dhowaaninin. Markaad salaada tukanaysaan ha u dhowaanina. Walaa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu. Waa u tegi doonaa tartiib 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 tartiib. Cumar bin Khadaab baa lahaa Ilaahay noo cadde, Ilaahay noo cadde. Hab afar jeer meelahaas baa markii u dambaysay la xaaraantinimeeyey. Qul waxaad tidhahdaa fiihimaa dhexdooda ismun dembi baa ahaaday kabiirun ee weyn, wa manaaficu manaafic iyo wax lagu manaafacadsado ayuu u ahaaday linnaasi dadka, wa ismuhumaa dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa nafcigooda. Wayas'aluunaka waxay kuu diinayaan maada maxay bay yunfiquuna bixiyaan. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa dheeraadka, wixii dheeraad xoolahaaga ka ah, macnaha qadadaadii iyo quraacdaadii iyo cashadaadii wixii dheeraad ka ah bixi. Cunadii waad haystaad cuni lahayd sooma maantayto bixi dheeraadka. Kadalika sidaasoo kale yubayinu allahu alla u caddaynaya lakum adinka alaayaati aayaadka lacalakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad ku fakartaan. Marka fakri in laga baqa lama rabee, rabbigaa weyn ayaa qofkii wax bixiya bedel siinaya, bedel siinaya. Markaasna waxaa la rabaa inaad ogaatid sadaqadu xoolaha kuma nusqaamaan. Lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad ku fakertaan fi dunya adduunyadan yartahay oo dhammaanaysa, suulaysa oo baaba'aysa, iyo waalaakhirati aakhirada weyn oo aan dhammaanaynin, oo haddii rabbi ku idmay laga dhimanaynin, laga dhoofaynin, laga xanuunsanaynin, laga tegaynin, lala shaqaystaa la rabaa, wax loola baxo sadaqada iyo cibaado iyo camal loola hormarsado ayaa la rabaa. Oo yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can alyataama agoontii bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa islaaxun hagaajin lahum ayaga la hagaajiyo ayaa khayrun khayr badan. Wa in tukhaalituuhum haddaad ku dhex dartaan aad ku qastaan waxooda wixiina aad ku qastaan, fa ikhwaanukum waa walaalihiin. Aayaddanna waxay kusoo degtay aayaddii hore oo ahaa xoolaha maaragtay ha laga fogaado. Waxaa kan la yidhaahdo maaragtay markii ay soo degtay xoolaha gaalada xoolaha agoonta yaan loo dhowaanin maaragtay ayay dadkii ka carareen xoolihii agoonta, macnaa iyo waxay siin jireen, xataa cunadoodii ay gooni u saareen, saxamuuntoodii gooni ay u saareen, wixii ay siin lahayn meel gooni ay u saareen. Markaas ayaa waxaa kan la yidhaahdo Caaisha waxay tiri Ilaahay, Caaisha waxay leedahay waxaanba jeclahayba inaan saas ugu dhex daro wixiise iyo waxayga saas ugu dhex daro. Aayadda markaasay soo degtay ee markayba saxaabadii arrintii ku adkaatay baa waxaa la yidhi haddaad ku dhex qastaan, wain tukhaalituuhum haddaad ku dhex qastaan, fa ikhwaanukum waa walaalihiin, wallahu alla yaclamu wuxuu og yahay almufsida midka wax fasahaadinaya, almufsida midka wax fasahaadinaya min almuslixi kan wax hagaajinayo ku ogyahay. Walow shaa allahu hadduu alla toona la acnatakum ay ladayaqa waa idinku ciriiri gelin lahaa calaykum korkiina, waa ciriiri buu idinkaga dhigi lahaa. Allahu akbar. Laakiin Allah waa qafuuru raxiim subxaanahu wa tacaala. In Allaha alla wuxuu alcasiizu midka raayo qaalibkaaba aada alxakiimu xikmadda badan, mid kasta booskiisa dhiga. Walaa tunkixuu, walaa tankixuu ha guursanina, walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati gabdhaha mushrikaadka ah xataa yu'minna ilaa Allah ay ka rumeeyaan. Wala amatun mu'minatun khayrun, mid addoon ah oo mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin mid alla u sharig yeelaysa, walow acjabatkum haba idin cajab gelisee. Walaa tunkixuu ha guursanina almushrikiina ragga alle wax la wadaajinaya xataa yu'minuu ilaa ay alla ka rumeeyaan. Walacabdun addoon mu'minun mu'mina ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin mid alle ku gaaloobayo u sharig yeelay, walow acjabakum haydin cajab geliyaba.
Ulaa'ika kuwaas yadcuuna waxay u yeerayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa ahlu kitaabka waaba ragga qaar, waa ragga waa u bannaan tahay ahlu kitaabka, laakiin shardi waa ku xiran, waa inay zaaniyad ahayn oo cafiifata dheersonta. Naagaha intay dharka dhigan suuqyada yaacya dabagaabka qaba, raggow ha laga fogaado kuwaasi maaha dirbu ku idmaayo kuwii diintii sax fiicnayd oo hore oo haystay oo dhowrsanaayo maaragtay weeye. Waana diintaasna hadda ma jirto, laakiin waxaa loola jeedaa ha dadkii dhowrsanaayo akhyaar tahayo, hagee laga helayaa naag gaalaayo dhowrsan, dharkiibayba tuurtayo. Ilaahay oo naga badbaadi. Cabdullaahi bin Cumar isagu wuxuu oran jiray shirki ka weyn maba jiraba, gaalnimo ka weyn maba jirtaba haddii Rabbi ku idmahayo in Ilaahay keyrkiis la yidhaahdo ilaah kale ayaa jira, thalith thalaatha. Walow acjabakum cajabgeliyo ulaa'ika kuwaas yadcuuna waxay idinkugu yeerayaan ilaa naari naarta, wallahu allana yadcuu wuxuu idinkugu yeerayaa ila aljannati. Macnaha naarta say idinkugu yeerayaan. Hadda gaaladu camalkii naarta lagu geli lahaa iyo shaqadii naarta lagu geli lahaa buu kugu yeeraya. Wallahu allana yadcuu wuxuu kugu yeeraya ila aljannati jannada walmakfirati min dhaafka biidnihi idankiisa. Wayubayinu wuu caddaynayaa alle aayaati aayaadihiisa linnaas dadku u caddeeyaa, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay kuwana qaataan. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi xaydkay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa xaydku adaa waa maaragtay mid xanuun badan oo dhib badan weeye. Factaziluu ka fogaada annisaa dad dumarka filmaxiidi markay xaydka qabaan, xaalatulxaydi ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanina xataa yadhurna ilaa ay ka daahir noqdaan. Fa in tataharna hadday ka daahir noqdaan fa'tuuhunna uga taga min xaytu meeshii amarakum allahu alla idin amray, gadaal yaan looga tegin ee meeshii alla amray. In allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay atawaabiina kuwa toobadkeena, yuxibu wuxuu jecel yahay almutatahiriina kuwa isdaahira. Nisaa'ukum haweenkiina xartun beer bay idin yihiin, lakum adinka ee fa'tuu ugu taga xartakum beertiina annaa shi'tum ay kayfa shi'tum sidaad doontaan ugu taga. Waqadimuu u horumarsada lianfusikum naftiinna wax u horumarsada oo khayr iyo wanaag sameeya. Wattaqu llaha alla ka cabsada, waclamuu ogaada annakum adinku mulaaquuhu inaad la kulmaysaan Ilaahay ee waxaad Ilaahay la hortegi lahayd u diyaarso. Wabashiri u bishaare almu'miniina mu'miniinta. Walaa tajcaluu ha ka yeelinina Allah alle curdatan mid reebaya liaymaanikum dhaarihiinna aad dhaarataan maaragtay mid idinkaga reebaya ha ka dhiganina. An tabaruu inaad u samafashaan, an tabaruu inaad samafal samaysaan oo baarinimo samaysaan ha u samaynina. Wa tattaquu aad cabsataan, wa tuslixuu aad hagaajisaan bayna annaasi dadka. Marka wallaanan samaynaynin, allaan ku dhaartay inaanan yeelaynin, wallaahi baanaan la heshiinaynin. Marka allaad ka dhigtay maaragtay dhaarihiina magacii alle mid wax in wanaaggii aad samaysid aad ku reebaysid. Wallahu alla samiicun midkii maqalka badan weeye, caliimun ee cilmiga badan. Marka arrin loo baahan yahay maahan in Ilaahay inta magaciisa lagu dhaarto wanaag samayn mahayo. Walaa tajcaluu ha yeelinina Allaha alla ha u yeelinina curdatan mid ku babcan oo reebayo maanicaya liaymaanikum dhaarihiinna aad dhaarateen sababteeda ku reebaya an tabaruu inaad baarinimo samaysaan oo samafal samaysaan, wa tattaquu aad cabsataan, wa tuslixuu aad hagaajisaan bayna annaasi dadka dhexdooda. Wallaana samaynaynin, dhaar baa ka soo horraysa. Hadhowtu ku leey waa dhaarta. War maxaad ku dhaaratay haddama? Inaad khayr iyo diin iyo cafis iyo walaalnimo iyo khayr aad samaysaad ku dhaaratay. Wa tuslixu aad hagaajisaan bayna annaas dadka dhexda. Wallahu alla samiicun kii maqalka badan weeye, caliimun ee cilmiga badan.
Laa yu'aakhidukum allahu alla idiin qaban mayo billaqwi fii aymaanikum, billaqwi dhaarta laqwiga ah
Billaqwi fii aymaanikum, dhaarta laqwiga ah oo maaragtay aad ku dhaaranaysaan, macnaha qalbiga dhaartan jirin weeye. Oo wallahi wallahi ma samaynayo, wallahi ma yeelayo uu qofka iska yidhaahdo, wallahi wallahi daa iska badan, Soomaalida waa badanta ku badanta, wallahi haddaan soo cabda, haddaan soo cunay. Walaakin laakiinse yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanayaa bimaa shaygii kasabat ay gunado ama kasbato oo aad ku gunadaan fii quluubikum qalbiyadiinna, taas baa laydin qabanaya. Wallahu alla qafuurun, Allah dhaafidda badan weeye, raxiimun ee naxariista badan. Middaas ayaa laydin qabanaya. Marka qofku dhaarta haddii ay ka dhacdo, waxaa la rabaa inuu 10 maskiin uu quudiyo ama qoor xoreeyo ama 10 maskiin dhar u geliyo. Hadduu taas waayo oo taas uusan awoodinin saddexdaas arrimood, 10 beriyo markaas soomaya, iska ilaali. Liladiina kuwii raggii yu'luuna ay yaxlifuuna dhaaranayey oo ka dhaaranayay min nisaa'ihim dumarkooda, ay min jimaaci nisaa'ihim dumarkooda inay u galmoodaan, tarabbusu sugitaankooda ay sugayaan arbacati ashhurin, waa 4 bilood. Inta ugu badanoo ninku uu ka maqnaan kara naagtiisa waa 4 bilood. Waagii hore sanad iyo 2 iyo 3 baa laga maqnaan jira gabadha xuquuqdeedii baa marka hadda la sugayaa. Adeer, haddaad dhaaratay inta muddadaad haysatid waa 4 bilood weeye. Fain faa-uu ay rajacuu, hadday ka laabtaan, fa ina Allaha alla gafuurun, allihii dhaafidda badan weeye, liman taaba ciddoo toobad keenta, raxiimun u naxariista ciddii addoommadiisa ay licibaadihi u naxariista. Wain cazamuu hadday goostaan adalaaqa, dalaaq hadday goostaan. Marka dalaaq haddaad goostay, gabadhan waa kaa dhaartay ha oranine, sida. Fain cazamuu hadday goostaan adalaaqa dalaaqa, fa ina Allaha alla samiicun kii maqlidda badan weeye waxay samaynayaan, caliimun cilmi u leh. Waa tahdiid nimanka la hadidayo. Waalmudallaqaatu kuwii la furay yatarabasna way koranayaan oo way sugayaan bianfusihinna naftooda waxay u sugayaan halaathata quru'in, 3 xayd ama 3 duhri, intay 3 jeer daahir noqonayso, labada qowl boo lagu fasiray. Walaa yaxilu uma banaana lahunna gabdhihii dumarkii an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu alla wuxuu ku qariyey fii arxaamihinna riximyadooda, oo xaydka iyo ciddadii iyo ilmihii. Sheeg waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu abuuray. In kunna hadday yihiin dumarkaasi yuumina kuwa rumaysan billahi alla walyawm alaakhiri maalinta qiyaame, wa bucuulatuhunna raggooda ay aswaajuhunna raggooda ayaa axaqu xaqnimo badan oo mudnaan badan biraddihinna celintooda gabdhaha loo celiyo fii dalika arrinkaasi. Macnaha haddii rabbi ku idmaayo ninkii hadduu mar kale soo doono gabadhii ha u diidin. In araaduu hadday doonaan islaaxan wanaag hadday ay doonaan. Walahunna waxay leeyihiin gabdhihii mithlu ladii kii oo kale calayhinna korkooda aad ku lahaydeen gabdhaha aad ku lahaydeen bilmacruufi oo wanaaga. Gabadhu ninka wanaagga ay u samaynayso waa inuu asaguna u sameeya. Welirijaal raggii ayaa laakiin welirijaal raggii waxaa u sugnaaday calayhinna korkooda darajatun dheeraad baa u sugnaaday, oo hadda ayagabaa ka awleysan oo mas-uul ah. Wallahu alla casiizun allaha raayo weeyo, xakiimun oo xikmadda badan. Aalaaqu ay cadadu alaaqi, dalaaqa tiradiisu marataani waa laba jeer. Wuu furay soo cesho, mar kale fur soo cesho, marka saddexaad bas weeye. Fa imsaakun haysasho weeye bimacruufin shay si wanaagiisa la yaqaana aad ku haysatid, aw tasriixun fasixid weeye ama sii dayn biixsaanin si wanaag la aad ku sii daysid. Walaa yaxilu ma banaana lakum adinka inama banaana an taakhuduu inaad ka qaadataan mima aataytumuhunna waxaad siiseen shay-an waxba aad ka qaadataan. Gabadha waxaad siisay oo xoolo ah adeerow uga farha uga qaado, waxaasaan ku siiyey iyo juuraajaqaf iyo hala imaanin shay-an, ilaa an yakhaafa inay ka baqaan wiilkiiyo gabadhii maane anlaa yuqiima inaysan oogin xuduud Allahi xuduuda alle, xuduud Allahi xuduudda alle. Markaasi waa laga soo reebay haddaysan oogi karinin. Fain khiftum haddaad ka baqdaan anlaa yuqiima inaysan ooginin, anlaa yuqiima inaysan oogin xuduud Allahi xuduudda alle, falaa junaaxa dembi ma saara calayhimaa korkooda fiimaa shaygii iftadad ay isku furatay bihi arrinkaasi gabadhaa isku furatay. Adeer xoolahaagii iyo waxaagii wa kuwaase, xaquuqdaada ma gudi karee, dembi baa igu socdee, mac salaama ifur. Khuluc ayaa la yidhaahdaa. Axkaamtan waa ka hadli doonaa, khuluca iyo dhaarashada iyo xaydkii kulli waa laga hadli doonaa. 200 oo mas'ala idiin soo socoto, marada dhexdaa lagu xirta, buugna hala diyaarsado.
Wa tilka taas lasoo sheegay xuduudullahi wa xuduudda alle, falaa tactaduuhaa, ha goynina. Waman yatacadda, qofkii gooyo, xuduud Allahi, xuduudda alle, fa ulaa'ika kuwaasi hum daalimuuna, waa dulmifalayaasha, naftooday dulmiyeen. Fain dallaqahaa, hadduu furo oo labadii laba jeer uu furo, mar saddexaadna uu ku daro, falaa taxilu, ma banaana, lahu ninkaasi, min bacdu, arrinkaa ka gadaal iyo furiinkaa saddexa jeer uu furay, xataa tankixa, ilaa ay soo guursato, tajaamica, ay soo jimaacdo, zawjan, nin, hayrahu, asaga aanaan ahayn. Marka dalaaqa laga ralliyo waa ka hadli doonaaye, waa laba jeer weeye. Waa ku furay, waa ku furay iyo saddex baan kugu furay iyo kaas ma ahan, waa ka hadli doonaa khilaaf ku jira. Fain dallaqahaa, hadduu furo oo ninkii labaad ay soo guursatay, falaa junaaxa calayhi, falaa junaaxa, dembi ma ahan, calayhimaa, korkooda, an yataraajacaa, inay isku laabtaan labadii hore. Ilaan saddexdii uu ku furay nin baa soo guursaday, ninka ay guursanaysayna inaysan u guursan wey kii hore ku laaba iyo xeelad iyo diinta xeeladaha laga ilaaliyo. An yataraajacaa, inay isku laabtaan, in dannaa, hadday maleeyaan, an yuqiima, inay oogayaan, xuduud Allahi, xuduudda alle. Wa tilka taa lasoo sheegay xuduudullahi wa xuduudi alle, yubayinuhaa, u caddaynaya, liqowmin, qolo, yaclamuuna, wax garanaya. Waidaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaa, dumarka, fabalaqna, ay gaaraan, ajalahunna, ajashooda, faamsikuuhunna, haysta, bimacruufin, wanaag ku haysta, usarixuuhunna, ama sii daaya, bimacruufin, wanaag kusii daaya. Walaa tumsikuuhunna, ha ceshanina oo ha haysanina, diraaran, dhibid iyo mashaqo aad dhibaysaan, litactaduu, inaad ku xadgudubtaan gabadhaasi xuquuqda gabadha. Maxay Ilahay ka hadla? Allahu akbar. Hadhowtay ku leeyihiin xuquuq dumar baan ka hadlayna. Yaa gaaladu waxay rabaan bay sheegaan mogta. Intaasoo aayadood waxaa soo socday gabdhaha xuquuqdeedii baa lagu difaacaya. Waman yafcal, qofkii sameeya dalika, arrinkaasoo ragga ka mida, faqad xaqiiqe dalama, waa dulmiyey, nafsahu, naftiisa. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaatillahi, aayadaha alle, husuwan ay mahsuwan, wax lagu jejeso. Waa ku furay iyo ciyaar ciyaar iyo adeer kadaa gabadha dhinac ka mar, muslimada sharafta leh. Wadkuruu, xusa, nicmatallahi, nimcada alle, calaykum, korkiina idin galayo, wamaa shayga xusa, anzala, uu kusoo dejiyey, calaykum, korkiina, oo min alkitaabi, kitaabka iyo qur'aanka iyo nimcadan kusoo dejiyey xusa, iyo walxikmata, sunnada nebiga ah, yacidukum, wuxuu idinku waaninayaa, bihi, kitaabkaas iyo sunnadaasi ayuu Alla idinku waaninaya. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, waclamu, ogaada, ana Allaha alla bikulli shay, shay kasta, caliimun, inuu og yahay waxaad samaynaysaan. Waidaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaa, dumarka, fabalaqna, ay gaaraan, ajalahunna, ajashooda, falaa tacduluuhunna ay tamnacuuhunna, ha u diidinina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, nimankoodii. Gabadhii ciddadeedii baa dhammaatay, meer cusub bay rabtaa, meel kale reerka in laga doonto weeye. Nimankii niman kale reerku la rabaan, ayadoona ninkiibay israbaan, ninkii u xaq badan. Idaa taraadow, hadday raalli iska noqdaan, baynahunna, dhexdooda, bimacruufin, wanaag inay ku wada noolaanayaan. Dalika, arrinkaasaa soo sheegay, yucadu, alla waa idinku waaninayaa, bihi, arrinkaa dhexdiisu ku waaninayaa, man qof buu ku waaninayaa, kaana ahaaday, minkum, adinka idinka mida, yuuminu, mid rumeeyey, billahi, alle, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaame. Daalikum, arrinkaas la soo sheegay ayaa askaa, idin fadlimo badan oo idin wanaag badan, lakum, adinka, waa daharu, idin daahirnimo badan oo qalbiyadiina u nadiifnimo badan. Wallahu alla yaclamu, waa ogyahay, wa antum adinku laa taclamuuna, waxba ma ogidin oo ma gala garanaysaan.
Waalwaalidaatu, kuwii wax dhalay, yurdicna, way nuujinayaan, awlaadahunna, carruurtoodii, xawleyni, 2 sano, kaamilayni, oo dhammaystiran. Liman cid araada doonta an yutima, inay dhammaystirto, alradaaca, nuugmada. Wa cala almawluudi, kii loo dhalay, lahu, korkiisa waxa ahaaday, risquhunna, carruurtaasi biilkooda ama irsaaqadsiintooda, wa kiswatuhunna, iyo labiskooda, bilmacruufi, sida macruufka lagu yaqaan oo sharciga lagu yaqaan. Laa tukallafu, lama dhibo, nafsun, naf, ilaa wuscahaa ay daaqatuhaa, awooddooda ma ahane. Laa tudaara, yaysan dhibin, waalidatun, haweeney wax dhashay, biwaladihaa ay bisababi waladihaa, wiilkeeda sababtiisa yaysan wax ku dhibin. Walaa mawluudun, midkii wax loo dhalayna, lahu, yuusan maaragtay dhibin asaguna, biwaalidi yuusan dhalin, biwaladihi ay bisababi waladihi, wiilkiisa sababtiisa yuusan waxba ku dhimin. Ahay. Wa cala alwaarithi, kii dhaxlayeyna waxaa ahaaday, mithlu dalika, arrinkaasi Maaragtay lasoo sheegay baa korkiisa ahaaday, oo ilmahaasi inuu biilo oo dhare u xiro ayaa korkiisa ahaaday. Aabbihii maaragtay ninkan dhintay aabbihiis iyo wiilkan yarka dadkii dhaxalkooda lahaa, ama wuxuu ka dhintay wiilkan yarka wixii looga dhintay haddii buu ku idmahayo, laftigiisu ilmahan yarka ah xoolihiisa dhaxal haya ama dhaxal ama xaqba ulahaayo awowgiis ah waxa iyo maaragtay dadka ehelkooda ah nafaqadooda korkooda saaran. Fain araada hadday doonaan hooyadii iyo aabbihii fisaalan goyn ilmihii naaska ay ka jaraan, can taraadin iyagoo raalli iskaga ah, minhumaa dhexdooda, iyo watashaawurin iyo talo dhexdooda ay ka tashteen, falaa junaaxa dembi ma ahaadanin calayhimaa korkooda. Wain aradtum haddaad doontaan an tastardicuu inaad nuugmo dalabtaan awlaadakum carruurtiina aada nuujisaan, falaa junaaxa korkiina ma ahaanin, falaa junaaxa ma aysan ahaanin wax dembi ah calaykum korkiina idaa sallamtum markaad dhiibtaan maa aataytum ay maa aradtum wixii aad maaragtay aada siin lahaydeen bilmacruufi si wanaageeda la yaqaano. Markaas wax dembi ah maaragtay markaad ula timaadaan oo aad siisaan shay macruufkiisa la yaqaano aada dhiibtaan, markaas wax ilan hooyada nuujinaysa ilmaha xoolay lagula heshiiyaaye. Wattaqu llah, alla ka cabsada, waalamu ogaada an allaha alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiran waa ujeedaa.